أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Soo dhawaada heer nabad iyo nolol, heer nabad iyo nolol. Soo dhawaada adduunka meel kastood uga sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku sooma, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qalbi furan, gacmo furan iigu soo dhawaada. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Hala soo bato, hala soo bato. Caawa dalkayna ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Adinkana waad kasoo qeybgelaysiin. Meesha uu idiin yaalaa raqamka iyo qoraalka baad kasoo aqrisan doontiin. Waa wareegsanoha. Marka waxaan rabaa inaad kasoo wada qeyb gashiin ood soo wada gashiin, insha Allahu. Haya, dalka badbaadadiisa, dalka badbaadadiisaan rabnaa inaan ka wada hadalno. Dhibaatada dalka ka socoto, dulmiga muxuu ahaytood ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Dhowr barnaamijaan rabnaa inaan ka hadalno iyo dalka dadka dalkayna meesha laga burburinayo inaan daafacno ayaan xaq u leenahay. Afkayna hadduu wax Ilaahay ha gaarsiiye yaa, insha Allah. Maanta waxa social mediada waayo adduunka laysu marsiiyo warka, meesha warka laga dhageysto. Marka insha Allahu waxaan rabaa kasoo qaybgala, soo wada bata heer nabadyo nolol. Intii nabadyo nolol ah, wanaagga jecel, mucaaradkana asna waa kasoo qaybgeli kariyaa, ayadoon dad la aflagaadaynaynin oon la caayaynin. Ma garateen? Qof walbaba fikradaheeda dalka yaa duminayo oo dib u celinayo. Haye, ka hadla dhibaatada aan soo marnay oo Ilaahayna soo mootiyaa gadaal rabo inuu u noqdo. Ilaahay noogama dhigo, insha Allahu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa, xalay warqadaf wiiftaa waatay soo dhacayeen, guddiga fi iyo guddigayaashi kalena isku wada dhaceen, qaar laga shaqadii laga fanishay, qaar kale ayakana sidoo kale. Marka maxaa yaa dalka xukumo? Soo indheer garad dad ah dalka ma xukumaan? Soo qof dad indheer garada oo dalka maanta oo dad weyn oo nin maanta qof yar aan la dhehaynin nooma hayaan xilka. Maxaa waaye? Maxaa waaye isu tuurtuurkan? Maxaa waaye qalbigay maxaa wayto shacabka la qashuucinayo, qalbiga laga dilayo? Maxay tahay? Maxay tahay? Shacabku wuxuu idinka sugayaa wax ummaddu ku faraxdo. Bil Ramadaanaa lagu jiraa. Waxaan idinka sugayna inaad aad maxaa waytood guuguun gumasaar iyo meelaha la dheedheelee luuqyada la galgala ma ahan, ma ahan. Dad waxaan xil u dhiibanay oo qaran Soomaaliyeed oo dhan masiirkeedaan u dhiibanay, ra-iisul wasaaraha qaranka. Ra-iisul wasaare, heer waxaa la gaaray nafsadaada halis ku jirta in layd yiraa inaa dadki madaxda u sarreysa, madaxweynahayna qaranka iyo ra-iisul wasaarihiiba la leeyahay waa laydin dilayaa oo laydin dhaaranayo. Heerkaas yaa isgaarsiiye? Heerkaas yaa isgaarsiiye? Adinkaa isgaarsiiseen. Khaasatan dembiga leeslama wada lehana. Rooble, Rooble ayaa heerkaas gaarsiiye. Ushu qafta waxay ku dhacaysaa canaantu qafta oo muxuu ahayto dembiga oo meeshaas madax looga dhiga. Rooble, doorashada adaa madax lagaaga dhiga iyo amnigeedaba. Sidaad noo wadwaday, sidaad noo warwareejinaysay, sidaad meel kastaba noo muxuu haytood indhaha nooga muxuu haytood nooga ridaysay, annaga dhanba meelaan marno ama meelaan hadafaan qabsano aan weynay. Markii dambena waxay timiday inay adinka nafsadiina loo boqo, adinka nafsadiini in loo boqo oo xala saqdhaxa yah ay muxuu haytood ay soo saareen muxuu haytood ciidamada NISA inuu muxuu haytood madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba loo dhaarsan yaho, waa la dilaya oo dad ninkii dili lahay waa loo buruntiyo oo waa taagan yahay la leeyahay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Horta Ilaahay baa wax dilo. Ilaahay subxaana qaadirkaahay ayaa wax dilo. Bini aadan wax ma dili karo. Haddaan lagugu sababin oysan kuu qorayn cawadaa xab iyo biyo aheed, laguma dili karo. Horta taas ayaa la rabaa inay la qabsado. Ma garateen? Waxaan leeyahay labada maanta noogu koreyso waa madaxweynaha qaranka, astaanta qaranka, ilaaliyaha qaranka, ilaaliyaha ciidamada, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxau soo doorayey Maxamed Cabdullaahi Maxamed Rooblow soo doorayey.
Rooble ilaa maalintii lasoo doortay ilaa al'aanadan hadda la joogo dhibaato qaranka Soomaaliyeed ku hayaa, dhibaato ou ku hayaa. Waxaana fidnadaas keenayo yaa nin aan adigaba kuu shaqayhaynin, adigana kuu maqnayn ayaan xil u dhiibanay. Nin aan annaga noo maqnayn oon dan noo haynin oo dowlado shisheeye dan u haayo oon dalkaynana amnigiisa sugi karin oo amnigi daayacay. Maalinta amnigaas la wareegay asiga iyo 30 jir ayaa amnigii Soomaaliya caasimadda ou daayacmay. Intii ka horreysa Soomaali waa wada ogtahay inay maxawaytad qaraxyo aan ka nasanay, dhibaato ka nasanay. Ha maalintay amnigaas la wareegeen madaxtooyadaaba laga bilaababa, albaabka madaxtooyadaa laga bilaabay, waxaa laga bilaabay Ceelgaabta. Isla hal maalin saddex qaraxyo ay iska daba dhaceen. Marka amni ma la dhihi karaa waxaas? Ma la dhihi karaa? Ilaa alaanadaasaana inoogu socdaan qaraxyadu, ilaa airportka laga adeeganayo, airportka Aadan Cadde inay la dhex galo, kaamiradu qabato, labadii ninoo labisanoo caadigooda u socoto inay dhex mareen, ay xabadihii iyo qaraxyadii iska daba dhaceen. Waxaas maxay tahay? Waxaas ma amniyaa? Haddana midda kale oo calooshayda aad ula hurayso, amnigii ee maxaa wata ciidamadaydi oo saddex meelood u kala jab oo la sheegayo ciidamadii nise yaa meeshii qaranka dhan laga abaabulayo, sirta laga haayay inaad isku dhacdeen. Weligiin tii la raadi jiray ahayd, weligiin tay dowladaha shisheeye raadi jireen ay ahayd inay niso laysku rido oo isku dhacaan. Oo maanta aan arkayo yaa kooxna inay u go'do madaxweynaha qaranka, kooxna ay u go'day ra'iisul wasaaraha, kooxna ay tiri aniga waxaan ahay dhexdhexaad. Waxaas ma wax lagu hadlaa? Wax lagu hadla miya? Amnigayna daayac ayuu kusii socoya haddii saan lagu sii socdo kala jabkan. Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay, khaasatan ciidamada, waxaan idin leeyahay dalka badbaadow rabaa. Nin jeclaysiga iska daaya, ninka aad la tafanaysiin oo dalka ku baabi'inaysiin, walaalayaalow, ha layska daaya. Bil Rabadaana lagu jiraayo. Annaga waxaana anfacaysa dowladnimo, waxaana anfacaysa kala dambays. Doorashadii oo maanta dardarigelintii iyadoon u jeedno sanad ay jiitamayso, haddana aan isnir way soo dhawaan rabtaa. Waxaad keenta, Rooblow, inaad wax kala goyso. Waa ugu talagal, adeer, ugu talagal waayo ood rabtid dadkaas inaad ku waxaad muddada kusii dheeraysid aad rabtid. Ilaan dadku waa wada indho, dadku waa wada aqli, dadka ma ahan qabiyaal inti iska kaa fiirsado yaa adiga warkaada raacayo ama xumaatadaada raacayo ma ihin. Annaga waxaan nahay yaa inaan dalka ilaashano, doorashadaasna ummadda sida u kala qaadatay ee walba qalooc iyo tuugo iyo kala qajaanay aheede oo meeshaas looga kala baxo madaxweynihii lagu doorto. Anugu ewelan sheego doorasho dhis inta kasoo socon, mar hore ayaan sheega doorasho inta kama soo socoto inaa idin iri. Waana u jeednaa doorasho. Aawad, aawo doorasho, aawo doorasho? Waa ooyey ra-iisul wasaaraha gabar tacsiyadeed oo la sacbinayo tegay oo gabadhii dadkeeda aysan ku jirin oo dad oo muxuu wato munaafaqnimo ka talinaya ay hoteelka iyaga isku casuumeen oo gabadhii dadkeeda ku jirin yah inay markaas waxay noqotay afka laga ubriyo ee nin walbaba ou sacbiyo, haye, bash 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 bash. Rooblana uu isqashuuciyo, is oysiiyo, yiraahda aniga waa lay dilaya. Maantana xaa kusoo xigto? Maantana xaa kusoo xigto? Adaaba cadowgiisu jabihaysidba. See daciif aan awood lahayn oo ooyayo calaa telefoon, calaa telefoon, oo awoodiisa leeyahay, ciidamo leeyahay, oo amniga gey karo, dhihi karo war nisa raqamkaana isoo wacay, ha la daba kaco, arrinta uu dhamay karo. Gabartii shalay la dilay adiga madaxaada ay ku baxday, ilaan adaa warka laguu soo dhigay, adaa warka laguu soo dhigay. Rooblo, warka leesma saar saare, adaa laguu soo dhigay. Gabartaad maanta u ooyeysiin adinkaa disheen. Ilaah baa wax dila, laakiin adinkaa la heedan inay gabadhaas waqtigeediyaa dhammaadee inay la dilo. Ma aada sheegin adigii gabarti tacsiyadeedaad noo sheegay miya? Tacsiyadeedii gabadhi markay dhimatay miyaad noo sheegaysaa? Gabadhii oo nool oon la taaban waxay ahayd inaad tiraahdo soo bax, soo bax. Ilaan daqiiqad markaa gabarta tiri kursigeeda yaa hala ninka ha laga wareejiyo kursiga leh ee gabadha hala siiyo, yaa daqiiqada iisoo dhacdaa tiri. Daqiiqad aniga iyo markaan isla hadalnay ee Guudlaawe, daqiiqad ayaa isrisaale iisoo dhacday. Maxaa ku aamusiye? Ma waxaa tahay nin oo shacaba mase nin waxaa tahay dowlad wax u hayo, Soomaali weyn fiirsanayso amnigeeda iyo la wareega doorashadii? Ilaan dhibku meesha ka dhacay waa meeshaas. Maxaad intaad tagtid niso tagtid aad udhihi weysa war fiiriya raqamkan, war ha la daba kaco, war gabadha ha la waco, gabadha ha soo gasho?
Adeer, waxa siyaasadda aad ku wadiina, siyaasadda quruntay oo gaamuurtay oo muxuu ahaytood aadan qarsan karinina, oodan ummadda xataa walba aadan u qalqallooci karin, oodan meel kale nagu jeedi karina oo waadaxa ayaad Rooblow la timida. Markaasaad waxaad tiri waa lay dilayaa, anaa lay dilayaa, haddii la dilay gabadhii anna waa lay dilayaa. Waldiira adigana hadda qafta kuu dhaaranayaa waay. 30 jir 30 malyan heestaa ku dilow haayo. 30 jir 30 malyan haysto ayaa ku dilow haayo. Rooble, runtaan kuu sheega aniga caawa qof ablagaadaymaa, laakiin runtaa la isu sheegayaa. God sireed ha qodin haddaa qodana ha dheerayn. God sireed ha qodin haddaa qodana ha dheerayn. Caawa dadka kuu dhaaranaya, ninka laguu soo dhigay oo laga keenay yaa Ceelbuur iyo dhulkaas laga keenay iyo Galhareeri, waa kii hore meeshii laga keenay, kii airport-ka Aadan Cadde lagu qarxinayo niman labadii nin oo keena waaye. Ma garatay? Haddana asigaa kuu keena. Adiga lee ay dhinacyadaada iyo derbiyadaada fiiri. Intaad Soomaali weyn oo dhan yah ka siinaysid, Soomaali weyn oo dhan intaad yah ka siinaysid, hoostaaday kasoo shidanta, hoostaada ayay kasoo shidanta. Kuwa dhinacyada kaa jooga, shaydaan, shaydaan, maxaa watood qabiil madaxaa i furan ee maxaa watood 30 jir 30 malyan haysto, intaas ayaa haddaad dhimato lagu haystaa. Haddaad dhimato intaas ayaa ku dishay. Waxaa la yidhi god sireed ha qodin haddaa qodana ha dheerayn. Anigu horta waa ku naxsanahay inuu madaxweynahayga qaranka dhib gaara ma rabo, inuu ra-iisul wasaarahana dhib gaara ma rabo. Waa aabba Soomaaliyeed oo naga hor yimid oo na qalday oo dhibaata noo geystay oo dalkayni dabandaabyadiisi iyo balaayadii inuu hoos noo celiyo ku jira lewa. Laakiin Ilaahay baa subxaana qaadirkaa baa cadaalad ah, Ilaahay baa cadaalad fala ah. Yaa god sireed ha qodin haddaa qodana ha dheerayn. Dhiigu adeerow, dhiigu haddaa qof dhiig ka gasho ma daahdaahiyo, daqiiqad ayuu soo baxaya. Waa kan kaa buriya, afkaada kasoo bursiiya adoo meel joogtida tiri gabadhaas in la dilaayo waa ogaay. Risaala ana la iisoo diray, gabadhana in la dilaayo waa la iisoo sheegay, risaaladaasna anigana waa la iigu dhaartay. Adeero, waxaa la yidhi waxaad ka heshaad leedahay, adaa afkaada naga tiri Rooblaha. Aniga waa dhintaa tiri, waa dhintay. Yaa marka adeerow, haddaad wax badbaadi lahayd, haddaysan meeshaan laqdaba ku jiri lahayn, haddaysan meeshaan siyaasad ku jiri lahayn, waxaasoo dhanba yaa dad isku uur ah oo isku qalbi ah oo qarankooda u wada jeedo oo dowladnimadooda isla hanto oo shacabkooda isla hanto, yaa weji fiicanaad la hor imaalaheedeen. Laakiin waxaad raaligelisay yaa weji shisheeyaad raaligelisay, weji Soomaaliyeed ma aadan raaligelin. Waxaad ka galabsatay habaar. Anaa runta kuu sheegayo. Horta Ilaahay ha idin badbaadiyo, madaxweynahayga qarankana Allah ii badbaadiyo, ma adigana Allaha ku badbaadiyo. Aabba Soomaaliyeed aad tahay, ilmo inay agoon noqdaan Soomaaliyeed ma rabo yaa. Laakiin waadna qaladay, waadna qaladay. In lagu dilana Ilaahay boqorkaahay kuma tuso, Ilaahay idinma tuso. Cadowga idiin dhaaranayo hoostaada ku jiraa. Rooblow, ka raadi, hoostaada ka raadi, meel kale ha aadin, meel kale ha aadin. Hadda waxaa lasoo buuxiyey madaxtooyada, waxaa soo buuxsatay AMISOM. AMISOM maxay kaa celi kartaa? Kan gacanyaraha kuu ah oo boorsada kuu wado oo muxuu watood qalinka iyo buugga kuu wado oo muxuu watood shuluq iyo shaydaan cadaalo iyo muxuu watood madaxaa i furan ayaa adeer u dhaarteen oo dheheen dadka ninkana ku dilayo isku kaa qarxinayo ayaa kaa keeneen oo magaciisa meel kasta og yaallo. Waatanaa social mediaday dhex taallaa. War bir Rabadaanaa lagu jiraa. War Ilaahay baa laga cabsadaa. War ummadda caloosha lagama jeexo. War ummadda muxuu qalbiga lagama xumeeyo. War ummadda muxuu ahaytood maanta niyadda yeelta, niyadda lagama jebiyo. Niyaad aan yeelanay dalkayniyo wanaag ku socdo. Doorashadii daqiiqad daqiiqad automatic aad ku bedesha daqiiqad. Maxaa ku dhex keenay Fahad oo kursigiisa la siiyey? Maxaa ku dhex keenay? Maxaa ku dhex keenay? Fitnadaad wadatid Rooble, runta in laguu sheegaa wanaagsan. Fitnadaad wadatid iyo tilaabadaad wadatid waxa waaye Fahad Yaasiin waadna u dha waad meeshaadna naga tiri, anigaa ka aarsa doonaa tiri. Nin ciilanaan kuu arkaa, nin xanaaqsanaan kuu arkaa, nin inuu aarguto rabaan kuu arkaa. Meesha dhexdeedaad ka tiri kelmad aadan adiga dhihin. Wallaahi bilahi inaan anaga dhihin kelmad adiga aad tiri leewa. Ma garatay? Afkaadiyaa soo tufay, afkaadiyaa soo tufay. Maantana adigiyaa cabsaysidoo saana lagu wada sida ukunti, sida ukuntiyaa saas lagu wadaa. Tiri AMISOM hala ii keeno ciidamadii. Maanta caawa madaxtooyada meel la kala mara male. Saasaa laysku yahay, saasaa laysku yahay caawa madaxtooyada. Madadaad isku gubee, Baabi'ine ma dal dhisnaayaad baabi'ine, Rooblow? Calaa kursi, calaa kursi miyaad Soomaali weyn oo dhan ku baabi'inaysaa? Oo Ismaaciil Baranbara oo kuu soo diray, ay Imaaraad kuu soo direen, ay kuu soo direen Kenya, lagu yiri yowsa soo fuulin Fahad Yaasiin. Maalintuu Fahad fuulo, annaga dalkayna bes waaye, waana albaabadii si fiicana nalooga xiranaya Fahad iyo Farmaajo hadday soo noqdaan. Rooblow, Rooblow, horta bini aadamka ishiisa saasay iyo habaarkii lagugu waday yaa hoostaaday caawa taallaa. Caawa, caawadan hoostaaday taallaa. Waa hurda la-aan, waa hadday waalidii awal waxay ahayd ba waali khafiifa ahayd, hadday waalidii sii darsahaysaa. Aniga ma rabi in lagu dilo, Ilaahayna kuuma kaso, Ilaahayna kuuma kaso inay naf la gooyo. Yaa ma rabo, Ilaahayna nooma kaso. Haddana dad xilxood noo hayo oo marka maanta annaga aan ku xisaabayn inuu madax sare yahay, asaguse uu iska dhigay yaa meel uu madax ka yahay majaheeda asiga uu iska dhigay, majaad iska dhigta, majihi madaxii adoo ah ayaad majihi isu dhaadhicisay. Aniga awood maan ku hayaa? Waxaadan ahayn maan kaa dhigi karaa? Ma ku qurxi karaa? Warkayna ma maqli laheyd? Haddaad maqli laheyd waaba toosi laheed. Oo hooyada cabaada oo wiilka cabaadayo, gabadha cabaadayso, hooyooyinka social media wada taagan ayaa warkooda wax lagala baxaa oo ku dhahay: "War naga jooji, war dhibaatadaad haysa jooji." Maxaa dib isugu dhaqo weysa? Markii la gaaray barnaamijyadaada lagaa gaaray, lacagihii gacnaha lagaaga shubtay, adigaa lagu soo diray, adaa lagugu soo diray adeer. Nimankan ku dilayo aday ay kugu soo direen Kenya iyo Imaaraad, inay meesha lagaa dhaqaajiyo, inay meesha lagaa dhaqaajiyo ayaa lagugu soo diray. Marka waxaan ku leeyahay, Soomaali baa tahay. Haddaad xuduudka Soomaaliyeed ka baxday, xuduud shisheeye aad gashana, mudankaadaad helaysaa. Hadda isbarqabashaad leedahay, weli weli isbarqabashaad leedahay. Dhaartu waa socotaa, dhaartu waa socotaa. Rooble, ninkan Afrikaanka ah ood hoosta ka galaysid, Ilaahay waa kuma ilaali karo. Hadday ajashaadu timaad, sariirtaada dhexdiida adoo jiftid, albaabkasaan lagugu soo leeyahay. Haye, haddaad furtana waa kan. Ilaahayse kuma tuso. Ilaahay aan ka baryaynaa inuu hal ciidan iyo hal madax ah iyo hal dowladayda meel uga shaqaynaa Ilahay inuusan qarax nooga dilin, iyo shacab Soomaaliyeed oo dhanba inuu dhibaato Ilaahay naga tuso ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin toos, Rooblow, Rooblow, toos. Rooblow, billah caleeg, toos. Rooblow, dhibaatada dalka ka day. Wuxuu dalku ka degi la'ya waa adiga. Waxaan ka harsan la'naa waa adiga. Waxaan ka hoya la'naa waa adiga. Waxa hurda la'aantana dhigo habeen iyo maalin aan u dhafarnaa waa adiga. Hadda heer waxaaba la joogaaba, maaragtay, yaa ciidamadii aad kala jarteen, ciidamadii qaranka oo loogu talagalay inay u shaqeeyaan qarankooda ayaad kala jarteen. Caawa caloolxumada ii taal ase waxaa la leeyahay, haye, huruna intay taagan tahay, horuna intay taagan tahay, huruna waa dhexdhexaad la leeyahay. Yaa noo keenay? Yaa noo keenay, Rooble? Adaa noo keenta fidnadan, fidnadan oo dabkeedu uusan damaynin. Yaa adaa noo keentay? Dadkayna ha lagu xasuuqo, airportka ha lagu qarxiyo, gabar masaakiina iyo 70 qofood oo isla dhimatay oo masaakiin oo maanta gurigooda oo haawanayo, agoon iyo tacsiya taalla adaa dhigtay. Waxaasoo dhan waa adiga. Waxaasoo dhan meel kale wallahi loo raadinaa inaysan jirin. Waa fidno adiga kaasoo baxday. Waa war doorashadan maxaa Liibaan Shuluq maxaa shuqul uga dhigay? Ii sheeg, dadka adiga boorsooyinka kuu wado maxaa doorashada shuqul uga dhigay? Doorashada adeero guddiyow leeyahay, guddiyaa loogu talagala doorashada, inay guddigaas maaragtay ay doorashadii ay kala hagaan, wixii qaldan 3 beri gooni loo dhigo, loosugu noqdo, loo wada fadhiisto, la kala toosiyo. Guddiya guddi ay kala leedihin, guddiga fi iyo guddiyaashan kaloo tirada badan ay kala leeyihin. Ma garatay? Marka adiga fidna inaad waddo anugu mar horan ku arkay dadkan, laakiin Soomaalidaanu waxa waaye warka ma rumaystaan. Anigu Rooble inuusan wanaag wadin, wallaahi inuusan wanaag wadin. Rooble maalintii naloo keenay ou tegay maxaa weyto Kenya, macawista soo xiray, ayaa iri khalaas, khalaas, Rooble Soomaalinimo lagama sugaayo iyo qaran Soomaaliyeed inuu daadihiyo, inay Soomaaliya oo dhan oo wanaag isla tuso, Rooble laga sugi maayaan idin iri. Wallaahi bilaahi tallah, waana tanaa, waa kusoo baxday. Hadda wixii oo gabagaboobay, wixii oo soo dhammaaday, wixii oo maantay soo dhammaaday, wuxuu yidhi haye. Maalintii habeenkuu meesha ka yiri warkaasuu ka ooyey, subaxeedii waata isu waca guddiga, uu yiri haye, ha la yimaado, xildhibaanada ha yimaadaano, waa la dhaarinayaa, kaararkoodaana la siinaya. Afar maya, afarta kursi ou reebiya, afarta kursi ou reebay, afarta kursi ou yiri ha joogsato.
Cali Guudlaawe waa kuusoo jawaabiy, warqaduu kuusoo diray, kursigaasoo ku yiri 86da ah yaa waxaa iskale wiilkii lahay, tolkiisiyaa soo siisteen, jufadiisiyaa si wanaag kusoo siiyeen, wax ka qaylsha ma lahan, anaa madaxweynihiisa ah, anaana soo siiyey, sharaf iyo wanaag iyo wuxuuna kusoo qaatay maalin cad ayaa xalaal la quutaa u quudayay. Walaalow, intaan kuu raacnaa. War adigu ma maskaxda Kenyaati iyo Imaaraad le maa kaa dhex qayline? Maskax Soomaaliyeed ood wax ku maqashid maba kugu jirto miya? Oo xataa hal yar, hal mirir aadna siisid, wax yar oo dhagaadna siisid ma haysatid miya? Ma haysatid miya? Bes dagaal, dagaal iyo weerar iyo Fahad iyo Farmaajo. Cudurkaada dhanba, dadkan waa aqli ma qabaan. Cudurkaada dhanba, cudurkaada dhanba waa labadaas, waa Fahad iyo Farmaajo. Maxaa doorashada Gado iyo afartan ood isku qabatay waa ugu tala gasha, adeero. Waa afarta aad rabtid inaad fidnada ku bilowdid, waadna ku bilowda. Guddigiyaa soo baxay, wuxuu yidhi yaa Fahad kursigiisa wou leeyahay. Dhexdhexaadinta guddiga ahay way u saxiixeen xala, waxay dhaheen khalaas, wou soo geli kariyaa, wauna qaadan karaa, dhaarta waa mari kariyaa. Waa kanaha bul bul iyo dagaal haddana, bul iyo dagaal haddana, warqad yaroo wiiftaah oo ordaysa haddana, xilkiyaan ka qaaday guddigaas, xilkiyaan ka qaaday. Adiga ma nagu dhex waalatay? Soomaaliya maku dhex waalatay adigu? Ilaa nin waalan oon loo walaalkiisa uusan muxuuta marada u celinaynaa tahay, nin waalan oo ninkii naga kaa xigay uusan ku qabanaynaa tahay. Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya waxaan leeyahay, dalka wuxuu rabaa badbaado. Bilxaqiiqadii dalka badbaadou rabaa. Soomaali maanta wanaaggan ku socoto dalku wanaag nooma ah, wanaag nooma ahan dalku maanta sow ku socoyo. Inay maanta waxay ay taagan tahay la leeyahay oo loo dhaaranayo oo la leeyahay waa la dilayaa. Jaraa-idyada soo baxaya, warqadaha lasoo diraya, inay waa la dilayaa la leeyahay, inay NISA iyo ciidamadii ay kala go'aan, yaa ciidamadii inay kala go'aan. Marka maxaa noodana? Maxaan faa'iidnay? Maxaan Rooble faa'iida oon ka helnay oon khasaare ahayn, khasaare eber ah oo lagu khasaaray oo qolof maran ah oo nala hor keenay aan ahayn oon ka helna? Muxuu waytod Rooble qolof maran oo meel kastaba la yiri ilaahu naga dhaqaaji ayaa annaga nala hor keenay. Caawana waa kanaha ou adduunyo isu shabinayo, ou dadkii oo dhan iyo dagaal iyo fidno iyo balaayo ou kicinayo, ou rabo qolo qolo iyo qansax iyo qurac in laysku galo, inuu ciidamadii iyo muxuu haytood iyo iska hor keeno, muxuu haytood ciidamadiisii iyo muxuu haytood shacabka uu iska hor keeno. Caawa qalqalka yaallo caasimadda iyo xalay Rooblaa ka madax. Rooblow madaxaaday ka shubanta. Rooblow bilxaqiiqadii madaxaaday ka shubanta. Aniga ku habaarimaa, bil Rabadaan waay. Ilaahay waxaad ka galabsataad hele. Ilaahay subxaan qaadirkaay waxaad ka galabsataad helaysaa. War maxay yihiin waxaan? War maxay yihiin waxaan aan wax u dhiibanayno? War maxay yihiin waxaan qarankayni iyo qarankayni Soomaaliyeed iyo masiirkii Soomaali weyn faraha inta loo geliyey nagu hor ciyaarayo, nagu hor baabi'inayo, nagu hor kibrayo, nagu dulmana aho, qof dulmana aho masaakiina dusha ka saaro? War maxaa kursigan uga uray ninkan? Kursigan oo adduunka dhan ku baabi'i la yiri maxay tahay? Oon raxmadda yar uusan lahaanaynin, uusan fiirinaynin ummadda Soomaaliyeed oo maanta hooyada masaakiinta, aabbaha xanuunsan, dadka wada dhibaataysan maanta xabad iyo jug inaysan ka bixin yaa ma fiirinayo miya? Raxmad yar Soomaali uguma jirta miya kan? Warkan Ilaahayow, Rabbiyow, adaa ujeedida, bal xaqa tus. Ilaahow xaqa tus Rooble, xaqa Ilaahow tus Rooble. War yaa madaxweynaha waxba kulama saaro. Madaxweynaha qaranka shuqul kugulama le doorasho. Hadduu doorasho kula soo gacno galay, adeerow, ummadda dhanaa arki laheed, ummadda dhan ayaa arki laheeday. Waa waxaad adiga kaligaa u tashanaysa, waa waxaad dad wuxuush ah oo tuuga ah oo waxay yihiin jirin oo ciyaal suuqyo ah yaa oo maanta kuwa kuu dhaaraa ee iyaga yihiin oo dadka madaxa duubta ahay adaa baalka soo gashatay, adaa soo dhexgelisay gasarka dowladda. Madaxaa ifuranyow ahay, heer madax duubta u ahay, 30 jir 30 malyan hoosta yow yahay, waa ayaga. Shaydaan qabiil yow yahay, waa ayaga. Ayagii leesaas kuugu dhex jiro, haddana ayagiyaa ku dilaa. Rooblow, warkaas u fiirso. Rooblow, Rooblow, intaad toobisid oo masaajidka geshid, waa bil Rabadaane, anaa kula talina, hooyo Soomaaliyeed ah waa kula talina. Adigana say qalbigaada oo u dego, Soomaali weyn oo dhanna ay kaaga harto oo la yiraahdo Ilaahay ha soo hadeeyo.
Waxaad yeeshaa masaajidka gal, laba ragca dukoo sunnaa. Waxaad tidhaahdaa: "Ilaahayow, Rabbiyow, meesha qayrkaa igu aadi. Ilaahu, qarankan aan qayaanay iga cafi. Ilaahu, Soomaalidan aan muxuu waytood aan ku qayaano dowlado shisheeye, Ilahu iga cafi." Intaad tirahdid, yaa toobada Ilaahay ma waa furan tahay, waa maftuuxe. Waxaad yeeshaa bil Rabadaan waaye, ka faa'iidayso Rooblow, Rooblow, ka faa'iidayso. Haddii la dhimanaayo, yaa dhareerka waa layska dhowraa. Haddaad dhimanayso adoo halaagan ku dhex jirtid, hadday tii Alla kugu timaado, yaa wallaahi bilaahi adaa lagu naxaa, aakhiradaadaa loo naxaa. Adoo Soomaaliya oo dhan aad naga wada siisay, indhihii la qaadaba Rooblaa, Rooblaa, meel kasto Rooble, meelaysa ka shidnayn malacaaw, meel kasto iyo xalay iyo adigu saadba noogu soo gashaba Rooble. Maalintii saaxaddaas aad noo timiday oo doorashadaas farta lagaa saaray, yaa nin wanaagsan oo tusbax wataan kuu qabnaa. Sa waxaa bes Soomaali hadday toosaysaa. Hallo, Soomaali hadday toosaysaa han islahay. Hallo.
Amaan macaan, salaamu calaykum, Ramadaan mubaarak.
Rabadaan mubaarak xabiibtiyey, asalaamu calaykum.
Aad soo afurtay ma umalaynay, anaga weli waa soo
Waa afurna, maasha Allah, alxamd.
Allaha raxmaanka waxaan ka baryaynaa, adinkana waa soo afurteen, meesha khayrka badneyd baa joogtaa. Annagana waa soomanahay.
Ha, maasha Allah.
Waxaan ka baryaynaa horta dalka inuu noo dejiyo.
Aamiin yaa rab.
Dadkan dhibka badan Allah naga qabto.
Aamiin.
Marna ummadan waxaa social media bisha Rabadaan uga dhex baxnay, waxaan is leenahay cibaadaysta, laakiin cibaadadii rabaa inay khalkhal dadka Shaydaanka waa la xirxiray baa la yidhi, shaydaanka waa la xirxiray, Ilaahay shaydaanka wuu xirxiray.
Barabiyaha qalqalay kaa gelaysaa ado.
Bishan waa bil cibaado. Dadka inta waxaa jirta mutashabahaada oo shaydaan oo dadka ku dhex jirta. Allah raxmaanka waxaa ka baryaynaa ummadaas hadday hadeys u qodan tahay in Ilaahay soo hadeeyey, haddaa hadeys u qornana Ilaahay inuu naga hor dhaqaajiyo.
Allah Aad iyo aad.
Waa soomanahay, Ilaahay dartii af xidhannahay. Wallahi taraawiixda markaan tukano, afarka xabadda timirta markaan saa u cunno, waxaa u ducaynaa dalka iyo dadka.
Waa kaas ummadda dhan haddaan kasoo kaca, hadda anigaba kasoo baxay.
Noloshayadaa ku xiran. Noloshayadaa dadka dalkayga ku xiran. Maanta inaan qaxoonti sii ahaano oo qurbo joogno oo si 20 saacadood soomanaano oo aan ilmaha iyagii noloshayadii kala haarjinno, anagu ma doonayno.
Waa run. Waa run.
Maalinba maalinta kasii dambaysa isleena maanta ugu dhowdhowdahay haddii caynka lagu giijiyo waa mucjiso, waa mucjiso.
May mucjisaan nahaysa abaayo.
Haddana wax ka dhaqaajin karayn.
Mucjiso hadda hadiiba la gale.
Rooble waxaan ka baryaynaa Allaha raxmaanka inuu si nabada nooga dhameeyo, isagoo nabada isaguna una nagu dhiman.
Uusan nagu dhiman, Ilaahay naga bixiyo, Ilaahay daayo kusoo rido.
Ilaahay inuu na dhaafiyo. Allahaasan horta Allaha awoodda labaan awoodda weydiisanaynaa.
Waa run, sax.
Waa ninka doorasho, waa aadaan ugu faraxsanahay inay maamul goboleedkaas maanta diiday inay qaataan shahaadooyinkiisa ee saddexda kasoo tegay ka qaateen. Aadaan ugu faraxsanahay. Xaqa iyo baadilka Ilaahay ma simo. Magaala haddaan xaqa laga hadlin, baadilka ma fiicno.
Heer Baydhabo, heer Baydhabo waaba noqdeenba, heer Baydhabo waaba noqdeenba, waa baxeen xildhibaanadooda.
Khaldan waa inaad qaban kartid.
Waa run.
Qofkaaga khaldan waa inaad odhan kartid. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu rogayaa ee meel walba dab ku qabsanaya, ee meel walba qarax uga dhacaya, ee Ilaahay maamulka xun iyo xukunka xun iyo mas-uuliyadda xun qofka qofku ka xunya ugu dhiibaya, waa masiibada ay gacantooda ku keensadeen. Wallahi waa masiibada ay gacantooda ku keensadeen.
Wallahi Beentaan maaha.
Oon Ilaahay ma hagaajiyo haddaan iyagu is hagaajin.
Borobi, sax.
Ma ninba ninkuu ka xuunsan yahay, ninba ninkuu ka tuugsan yahay, ninba ninkuu ka dhibaataysan yahay baa madax looga dhigaa baa layidhi mujtamaca xun oo Ilaahay ku ciqaabaa. Anu waxaan leeyahay mujtamaca Soomaaliya oo weliba mujtamaca Muqdisho jooga, waar iska qabta dadka xun, waar iska qabta dadka xun, waad iska qaban kartaan, waar naga hor wareeg dhaha. Maanta inuu afar kursi oo reer leeyihiin oo qabiilkiisa aan ahayn oo xaq lagu soo doortay oo caaqilkiisa u saxeexay oo maamul goboleedkiisii siiyey, anaa wax u diidaya dee meelay anaa wax u diidaya ka shaqaysa adduunka ma jirto.
Waa run wallah.
Nobody best the law, qof sharciga dhaafi karaa ma jirto. Hadday qabiil noqotona waa nin kula mida.
Waa run.
Hadday awood noqotona waa nin kula mida. Hadday dad wax dooranaya noqotona dadkiisii baa soo doorto, ma daba socdaan. Walaalayaal, dhibaatada in indhaha laga xidho ma aha. Waxaan arkaya odayeenta meel isugu yimaadeen bishaa Rabadaan hadlaayo oo leh haddaan nahay beesha reer hebel. War Ilaahay baa wallahi loo noqonaya, sida xabad nacnaca baa afka iyo dhagaha lagaa xidhay inta lagugu duubo kafan cad, sida xabad nacnaca ayaan reer hebel qabrigaaga kula gelayna, camalkaagaa kula xisaabtamaya.
Waa runtaa walle.
Camalkaagu maalintuu kula xisaabtamayana reer hebelkii aad ooda u ahayd oo hortaagnayd xisaabta kaama celinayaan.
Xaqa qof walba inuu ka hadlaa u fiican. Annaga horta waa u ducaynaynaa, Ilaahayna ducadeeda waa aqbalaynaa. Xaaraanna ma cuno, tacsina kuma dhex jirno, ribana ma qaadano. Qur baanu ku taaganay jihaad, waa jihaad baanu ku taaganay nafteeda iyo ilmahayaga iyo xooggayagaan laalinayna. Jihaad baan ku jirnaa, Ilaahayna ducadeeda wuu aqbalaya. Ilahay waxaan ku ducaysanaa salaada taraawiixda markaan la tukanayo, Ilaahayow Maxamed Cabdilaahi Farmaajo noo soo celi. Malaayiin xabiibi, malaayiin baa ku ducaysan.
Aad iyo aad. Waa ku soo qabana, waa ku soo qabana, waa idin soo qabana caawa.
Waxoodan ma waxaan dooranaa nimanka iminka Sacuudiga fadhiya iyo nimanka maamul goboleedka soo Jubbaland ee xildhibaanadu soo saaray lagu tababaraya Kenya iyo nimanka madaxweynaha u sharaxan waa Xasan Sheikh, waa ninkii kale, waa muxuu ahaa Deni, waa kulli Sacuudiga la isku ceyrsanayo.
Allah. Laa ilaaha illa Allah. Waa kaas.
Nimanka maanta Jabuuti gacan mariska u maraya, war meenna annaga ummad Soomaaliyeed ahayn? Meenaan waddanka lahayn? Miyaanan damiir lahayn? Miyaanan doorasho lahayn?
Waa la yaabay.
Maxaa annaga Carab waxa iyaga weydiiyey? Carab yaa weydiiyey su-aashii Soomaaliya u baahan tahay? Yaa nin Caraba noo weydiiyey? Ma isku dal baana? Ma isku dad baana? Ma isku diin baana? War annaga maynaan choice lahayn? Waana gaadhaynaa choice.
Anaa idin soo waca, anaa ku soo waca, anaa ku soo waca.
2024-ka inaan Ilaahayna gaadhsiiyo qof kasta oo Soomaaliya oo ID iyo basaboor intuu leeyahay line intuu galo line ka soo codeeya. Haddaan 500 oo jeer Maxamed Cabdillahi Farmaajo loogu shubin, markaana indhahooda wax arki doona. Ilaahayna awoodda leh, Allaha awoodda leh waxaan u codsanaynaa inuu Ilaahay daalinka iyo dulmiga iyo kuwa xumaanta wada iyo kuwa xaasidka wada iyo kuwa qabiilku ka buuxo iyo kuwa xumaatadu ka buuxdo Ilaahay inuuna ka qabto.
Aamin, aamin.
Maamulka Baydhabo ayaa ogeedo laga soo raray gobolada dhexe. Dad businesskoodii iyo bacmushtarkoodii iyo umulahoodii iyo maatadoodii iyo kooriyoonayaashii bacmushtarka oo bac guru waa daawanaysa, bac yaraba ku xidhan ayaa gabadhi dusha ayaa laga soo dhex qaaday.
Barabbi.
Aaway? War dadkan waa umulo, war dadkan waa caruur, war dadkan masaajiday ku jiraan, war mid baa shaqo ku maqan, war mid baa dugsi ku maqan. Waaraadaa la soo geliyay. Maxaa maanta ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey dulmiga haddii la iska qaban lahaa?
Haa, waa kaas, waa kaas. Ilaahay waa xaq soore, Ilaahay waa xaq soore.
Islaam oo waxba geysan oo dhibaato geysan oo beego baa Ilaahay cuqubadii ka sawaabinaya. War waxaan leenahay balaayada middaa hore Allaha nagaga joojiyo, Soomaaliya oo dhanna taa Allaha nagaga dabaalo. Maanta qof waliba qof ah Soomaaliya oo dee anigu caqli oo garaad oo Ilaahay gaadhsiiyey qaangaadh oo aan shaytaan oo aan soomanayn, muxuu u soomay? Ilaahay camalkiisa soo maaha? Maxaan u tukanayna shanta dir islaamka? Waa Ilaahay camalkiisa soo maaha?
Aad iyo aad.
Maxaan walaali u nahay inaan isu damqano soo maaha? Haddaan xumaanta la iska qabanayn, marka malxaaraantaada cunti, malxaaraantaada daldalato cunti. Haddaad intaas soomanahay oon soomanahay oon tukanayo oon salaadayo, qof bini aadanana aan xumaan u hayo, maxaan faa'iiday marka? Muxuu Ilaahay igu cafiyey? Maxaan kororsaday?
Maya wallah, maya wallah, waxa waaye sax.
Inta adiga maskax lasoo lagu sawirayo dadkan waa dad waaweyn, waa dad maanta hore u bartay, waa dad sii socda. Futureka dadka yaryar ee futureka maanta jooga, anaga waxaana laga ciyaaray futurekii dadkii markii qaxii yaryara 4 jir iyo 5 jir iyo 3 jir ayaa soo qaxay ee bayhoofkii waxbarasho la-aanta ku dhacday ee 10 sano qaxoonti soo taagna ee haddana qurbo yimi ee waxba la qabsan waayey, waa dadka imika maanta bayhoofka ah ee awlaadoodiina ay noqonayso caddaan aan luuqadba garanayn. Saddex caruur, afar caruur, shan caruur hadday kuu joogaan, qofaad Soomaali kula hadli kartaa uu iska yari.
Allahu akbar.
Dalkeeda usoo carari lahaydna kaa soo miidhan baana hor taagan oo maalin walba tusbax iyo khamiis sito oo taagan, kare kanaa nacay ina hebel weeyaan, kan reer hebel weeyaan, kan reer hebel weeyaan. Warta Soomaaliya masaajidada markaan ku jirno horta Ilaahay aan ugu
Acuudu billahi min ashaytaan. Heer hebel, heer hebel, heer hebelay ku waasheen abbaay, heer hebelay ku waasheen.
Ilaahay kana maanta balaayada la maleegaayo, waxbaa la qarxinayaa, anaa baqaaya, anaa gariiraya, heblaayaa la dilay, hebel baa la dilay, kanaa la dilay, wax walba gondahooda kama foga, waa gondahooda kama foga.
Ha ha.
Shaydaankii waa la bal wuxuu hadduu ka hadlayo doorasho xar iyo xalaala uu doonayo, uu leeyahay afar kursaa xaaraan aan ku dheganay, waa tii Puntland ee loo oodanayo xerada maxaa 55aad lagu ururinayay ee dadka kuraasadoodii dadka kale lagu soo fadhiisay, muxuu ga hadli waayey?
Haye,
Muxuu qabsan waayey kuraasada?
Oo maxuu uga hadli waayey kuwa Kismaayo?
Kuwii hore inta loo magacaabay Kenya la geeye, Kenya dareenka ku jira.
Haye, Ma uu ka hadaliyo?
muxuu qabsan waayey? Xalaala doonayo.
Dulmi, dulmi, dulmiyaa haysta odagan, dulmi, dulmiyaa haysta kan.
Waa markaa inagoo dhanayna haysataa.
Haddaan isaga ka hadli weyno oo dulmiga ka hadli weyno, hala daayo, hala joojiyo. Dadka caqliga leh ee tolka u ah, ee qabiilka u ah, ee waxgaradka u ah, ee mas-uulka ah, aakhiro wallahi maalinta qiyaame inaadan Ilaahay kor dhaqaaqayn, waa laydin weydiinayaa.
Qabiil qabiil ay hadda ku xoog xoogaysanayaan, odayaal waaweyn oo tusbaxyaal wato. Jahanaba alla idinku aruuri.
Waxaan ani la yaabay Oo le hebel baa wax dilaya, Farmaajo wuxuu dilaya hebel, hebel buu dilaya, hebel buu dilaya, hebel buu dilaya.
Saayid ku dhacdo. Qumaya idan qaada, Qumaya idan qaada.
Oo ama 7 years ama seven something jira, oo khamiis sita, oo gar cas leh, oo hadlaaya. Wallahi I'm so shocked, I'm so shocked. Waxaan dhahaa marka la yidhahdo qof baa nin baa wadaad baa hogaamin doona naarta, kuwaasaan xasuustaa. War Dadkaan meelay u socdaan lama yaqaan, dadkaan meelay u socdaan lama yaqaano.
Aad iyo aad.
War wadankan inaan usoo noqonaan rabnaa, inaan future ka samaysanaan rabnaa, inaan joognaan rabnaa, inaan dalkayaga ku faaxnaan rabnaa.
Aa, run wallahi.
Afar laacday, wallahi Ilaah baa igu og, waa soomanahay. Weligay inaanan dowlad Soomaaliya ka dhalatay eegi jirin. Hebelka la magacaabo, ka ku jira, ka jooga, qabiilayga ma aha. Waxay arkay iminka inay yididiilo wadankii leeyahay.
Barabi tanaa wada aragnay.
Oo dadkii oo caruurta inta dhalinyaro ah, bal ciidankan la qabyaaladaynayo.
Ha, bal fiir.
75% waa dadka Xamar u dhashay, Muqdisho u dhashay, maha dadka waqooyi nooguma jiraan anaga.
Waa kaas.
Waa dadka u dhashay koonfur.
Abbaay, dhiba macaan, warkaada macaan.
Kuwa leeyaada Turkigaa lagu soo tababaraa, meheblaa lagu soo tababaraa, qabiil baa loo soo tababaraa. War waa inankaagii 20 jirka ee badda geli lahaa, waa kii tahriibta aadi lahaa, waa gabadhaadii suuqa lagu kufsan lahaa, waa gabadhaadii Carabta loo iibgeyn lahaa. War mawaalantihiin? War madaxdu waa ayo? War madaxdan maanta la yidhi nimankii madoobaa ee meesha jooga ha ka abar qaataan wiilasha yarara saa jeedalka saa u godan ee quruxda Ilaahay siiyey ka muuqata maanta, ee ka raystay 100-kii dollar ee mushaarka ahaa, ee ka raystay guriga kiradiisii, ee ka raystay caanihii ilmahooda loo haystay, ee ka raystay naagtii wa qabeen ee furaysay, ka raystay.
Allahu akbar.
Waay baa markaa loogu diidaya nolosha? Maxaa loogu diidaya nolosha? Maxaa loogu diidaya? Anaga ma Carab baana? Ma Carab baa noo talisa? Ma Carab baana dhashay? Ma Carab baa waddanka iyaga xukunta? Nin waliba imika waa u shaqa tago, wuxuu leeyahay aan sharaxee lacag isiiya. War waa come on people, wallahi dad siig aad tihiin, dad xanuunsanayaa tihiin. Adduunku sharci iyo food buu ku hormara. Adduunku sharci iyo food baa wax lagu qaadan karaa. Hadda doorashadii Jubbaland muxuu joojiyey? Gado oo dhan buu joojiyey.
Waa kaas.
16 xildhibaan baa maqan, 26 xildhibaan miya baa maqan.
Waa kaas.
Kama hadlaayo.
Ha, idan waa ugu talageliye abbaay, waa ugu talagala labaad.
Leeyihin oo reer leeyihin, qabiil leeyihin buu leeyahay, waa ka laadlaada. Warba horta adigu inta back doorka fadhiisatid is-xisaabi. Aaway 26, 16-kan kursi aaway? Maxaa u xisaabin weyda? Halkee lagu qabanaya? Halkee leeyihin? Meel xaqan Ilaahay ku weydiin haddaa cadaalad ka hadlayso, Rooblo. Haddaan cuqdad iyo xumaani ku haynin Farmaajo, Farmaajo waa shaqsi bilaadan, shalay buu noo yimi. Berrina hadday tiisu, haddii waqtigiisu dhammaado, la dooran waayo, wuu tegaya. Adi xilkaaga ma qaban kartaa? Waa maya, ma qaban karo ninkaan.
Waa maya, xaw qaban karaa kano, xaw qaban saasta tabartaas bacda, tabartaas bacdaa madaxweyne loo aaba loo la leeyahay.
Ma rabno. Ilaaha Raxmaanka waxaan ka soo baryaynaa Ilaahay inuu xaqa tuso oo xaqa uu isagu raadinayo Ilaahay kusoo hadeeyo, isaga maaragtay gondihiisa eego, yidhahdo war bal intaas oo xaq daraa la galay, intaas oo xaq darra lamaad istaajinin.
Ilaahay
Ya daalinkuna markhaati buu helayaa, kuwa la jooga ee la shiraya ee la bixinaya ee la dhiibaya la daalimiin, oo hadday daalimiin ahayn way isla qaban lahayn, xidhan lahayn. War waxanba maynu joojina, waxan waa laynagulayba adduunka. Anagu mindhahan laana wabalaan baa lagu jira adduunkii, center leera la iska arkaa, internetkayagaa wax walba na tusaya. Khaladkii saxa internetkayagaa na tusaya. Subax walba waxaan daawanaa warbixintiina iyo wararkiina iyo waxaa qabanaysaan iyo waxaa hore u socotaan. Kii khaldan iyo kii saxan baan maanta kala baranay.
Sax wallah.
Social media dadka soo gala annaga hadda kala naqaana ka xun iyo ka fiican, haddii markhaatina looga dhigo waa kala sheegaynaa. Marka maama macan, khayr badan.
Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayr.
Raxmaanka ana waxaan taraawiixda iyo salaatuleylka iyo midaan tukanan waxaan u ducaysananaa xabiibi malaayiin Ilaahay
Haa, inoogu duceeyo madaxweynaha.
Waxaan leenahay Ilaahay inuu maaragtay hadimada maalin walba tar bay keenayaan. Maanta meeshii u dambeysay waa waxa weeye meeshaas Gado iyo waxa weeye kursigaa labadaa nin, weliba wiilkaasaa loo socdaa. Wiilkaana dad muu dilin, dad muu qarxin, dad muu dhibaatayn, dad wax muu yeelin. Waa muxuu dowladda u dhisayaa, ciidanka u dhisayaa, taatikada u dhigaya? Way og yihiin, cadow baana adeegsanaya.
Ahey, cadowgaa adeegsanow haayo.
Waa haliyey Ilaahay noo soo saaray oo libaax ah, cid naga celin kartaana ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intuu noo fadhiisto baarlamaanka inuu qof iyo cod iyo qof iyo edhi uu noo soo saaro Mara intaa saala Xamar dhexdeeda kamarada loogu xidho, saxarka qofka dhulka ka qaaday la arko. Waana gaadhina, waana
Waa gaaraynaa, insha Allah.
Imka madaxda noo joogto oo dhan, hadday Cumar Finish tahay iyo hadday mid kasta tahay iyo inta daacadda ah, Allaha noo adkeeyo. Allana bini-aadanka, mujtamaca iyo qofka quraana, mujtamaca habaarkiisa iyo ducadiisa labadaba waa la aqbalaya. Qofka muuminka ah, habaarkiisa iyo ducadiisa habaari mayno.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waxaan leenahay Allah isagoo nabada hanaga nabad.
Allahna dhaafiyo. Allaha asoo nabad qaba naga bixiyo.
Darintiisa ha noo dhaafiyo.
Ahay, aamin, aamin yaa rabbi. Ilaahay ha noo toosiyo dalkayna.
Kaca waa maalin walba waxay noo keenayaan warqad calooshana wareejisa, maalin walba waxay noo keenayaan war murugo leh.
Ha wallaahi bilaahi tallaahi Waa wareersanay.
Maalin walba waxay noo keenayaan hadal leh. Naga soo dhameeya. Ilaahay waxaan u ognahay intaas haddaad 500 oo qof oo xun intaad kusoo ururisaan, aad meeshaa soo istaajisaan oo tirahdaan yaa loogu ridin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ya Ilaahayaa noo khasbaya gacantoodana. Ilaahayaa wallahi kalsoona, Ilaahayaa noo khasbaya, Ilaahay baana gacantooda nooga geynaya oo noogaga ridaya, because maxaa ku noolaanaya isagu berrita xildhibaanka maanta ugu ridi waaya? Xaguu mushaharka ka qaadanayaa? Xaguu ku noolaanaya? Ma isweydiiye who you are? 29 xildhibaan iyo 28 xildhibaan baa madaxweyne walba ku dhex dhimanayay. Berri adna waa dhimanaysaa, mushaharna ma qaadanaysid. One xildhibaana ma dhiman intu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. One xildhibaana gabadha maalinta dhaweyd kaska loo sameeyey, mishinka lagu rabay in qoriga la qaato oo dad la laayo oo lagu qarxiyo mooyaane, mid kale muu dhiman. Gabadhaana waa mishin ay kuwii la socda u dhigeen. Nin walba ninka agtiisa ha ka dayo.
Ahay barabiyo, sax wallah.
Marka waa ka baxay hooyo.
Haya, haya, haya xabiibti, haya, haya xabiibti macaanta, qadad badanaa soo galow haya. Maasha Allah. Waxa waaye dadka aniga warka ku meceliyo inay mar waxa waaye fikradooda qof walbaba ay dhiibato. Maasha Allah, dalka annagaa iskale, welwelku annagow nahayaa, dhibaatadu annagay nahaysaa. Marka Soomaali, Soomaali baa leh. Haddana waa tageen, maxaa waye tood heer Baydhabo waa tageen, xildhibaanadoodii eeraboorka diyaaradoodii ay raaceen, dalkoodii ay aadeen. Waa run. Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Ilaahu korkaa dhig, Ilaahu korkaa dhig Lafta Gareenow. Wallaahi bilaahi, nin muwaadina iga dheh, nin Soomaalinimadu ku weyn tahay iga dheh. Ilaahay haye, qabsadahe, qabsadahe. Leefka hadda waa ay soo waceyseen. Waa isoo wacaya hadda qoftaan caawo dhana isoo wacaysa. Marka waxaan rabnaa, war soo qabsada, waa soo qabsan kartiin, soo qabsada insha Allahu. Waxaan rabnaa, maaragtay, annaga dalkayna siduu noogu dhismi lahay. Hadda waa kuwaana xildhibaanadu way kala noqdeen kulligood, waxaa la kala aaday saddexda gobolba goboladooda u noqonayaan: Hirshabeelle, Galmudug, tuugadii iska day baxday ee kuwii kale, iyo Baydhabo. Marka waxa waa fidna, fidna ayuu Rooble ka shaqeeyaa, fidna aan damaynin oo munaafaqad ah oo dalka lagu baabi'inayo oo dib loogu celinayo ayuu Rooble wadaa. Rooblow, Rooble, gacantaada adaa isku toogahaysid, gacantaada, gacantaada adaa isku toogahaysid, adaa isku toogahaysid. Runtaan kuu sheega, yaa 30 jir 30 malyan heesto, yaa adeerow, amaamarado kuu soo dhigay, ninka kuusoo buruntiyeeyey, yaa meeluu kuu fadhiya, madaxtooyado kugula jiraa, ma taqaanid adugu, ma taqaanid, waa kugula jiraa. Ilaahayse ha badbaa ummadayda, Allaha badbaadiyaan leeyahay. Madaxweynahayga qaranka Allaha badbaadiyo Ilaahay idankiisa. Suu dembi ma gelin, dad ma dhibin, dowladow dhisayaa, nabadgelyo wadaa, tanasuloo wadaa, yaa wanaag Soomaaliyeedoo wadaa. Waa aabba Soomaaliyeed, waa oda dhaqameed Soomaaliyeed. Odayaalaha hadda afka ka ubrinayo oo qabiilka usoo baxay na waxaan idin leeyahay, yaa qabiilaad usoo baxdeen. Odaga xumaayo indha caddaay, waxaan ujeeda afka ka ubrina, uburtiya inta ka saaran uburti ba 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 ba. Muxuu ku hadlaya? Bil Rabadaanaa lagu jira, asoo garja qofale masaajida usii ordaa. Yaa markaas wuxuu leeyahay Farmaajo, ha wiilasha waa wiilashayni. Waryaa wiilasha, yaa haddii wiilal oo maanta la qarameeyey oo sharaf loo yeelo oo garaadaha lagu tixay oo lacagtoodii la siiyey oo habeen iyo maalin carruurtoodii iyo ilmahoodii faraxsan yihiin, miyaad u celinaysaa godki? Godki aakhiray kasoo noqdeen maad u celinaysaa? Kii raacana doqonnimaan u arkaa. Hadda waxaan rabaa inaan dhex galo, maxaa waye tood niso Yaasiin Farey. Waxaan leeyahay, Yaasiin Fareyow, waxaad tahay saki aqli lahaad tahay, dalkiisana ilaashanayo, qabiil iyo qurun iyo qorofusaadna aan saarayn. Waxaad yeeshaa dalka hala ilaaliyo, iskana ilaali Dalkana ilaali, adiguna is ilaali. Madaxweynahayga qarankana ciidamo seefkooda la sugay oo wanaagsan ha la ilaaliyaan. Dadkan waxa waay ciidamadan waxa waaye waxaan shalay tii shalay kuma waana qaadanayaan. Tii shalay xalan dhahaya, xalan taariikhda usoo dhigay, tii shalay kuma waana qaadanayaan. Caawa maanta inay kala jajabeen ay taagan yihiin, ma garatay? Oo midba leeyahay anna Rooblaan raacay, anna kanaan raacay, oo madaxweynaha qarankaan la jooga. Waa run, xaqa uu leeyahay madaxweynaha, waa ciidamadiisi, asaa xaq u leh. Midna uu leeyahay dhexdhexaadan. Yaa u dhexdhexaad u noqone? Yaa dhexdhexaad sababtaad u noqone maxay tahay? Qaranaa lagu dhaariyey, qaranaad kutub u martay, qaranka ilaali, ilaali qaranka iyo dadka tuugada ka qabo qaranka. Maxay tahay dhexdhexaadaa noqonaya? Fidnadaas oo dhanba waxaa noo keena haddii ciidamada collection laga dhigi lahay oo ciidamo laga dhigi lahay maxaa federaal ah oo isku wada darsan, maanta dhibkan maanta ka yeera meesha ma ka yeereen. Wallaahi inuusan ka yeereen, ma ou ka yeereen. Ma damina mase waa shidaa? Bal ma og, bal waa dami. Ma ka ow yeereen, masha ow ka yeereen. Waxaa fidnada keentay hal ciidan, hal ciidanaa la dhisay, hal ciidanaa la dhisay. Markaasoo caaw waxay iigu bootaynayaan miya annagaa dalka xukuno, annagaa saan yeelayno, annagaa inta ka dhacayno. Walaashay macaanteyda, marka waxaan rabaa ciidamadayna inay aqliyeystaan, wiilashayna inay aqliyeystaan. Diif iyo dhibaato waa soo marteen, diif iyo dhibaato kale how noqonina. Wallaahi bilaahi tallaahi, Rooble wax ku tari maa oo wax kaloo wax ku taraya mala. Xabiibtaaya waa anaa wax yar ku darsana, waa kuu fura yaa ayaan wax idiin tarayna. War qarankiina u hiiliya, kutubkii aad marteen ka run sheega, dalkiina u hiiliya, hooyadiina u hiiliya. Dhibaatada mucaarad wax kugu tari maa, qabiil iyo digsi iyo saxanna wax kugu tari maa, dabkaadana ma shidi kariyo. Jooga aan idin leeyahay, jooga qaranka daafaca. Rooble kii raacow, walle goda god god godaad usii socotaa god aya. Abbaay macaanto, hallo, may maqle macan?
Maya, waa walaashay, waa asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, Ramadaan kariim xabiibtay.
Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa ajir iyo xasanaad inuu adigana Ilaahay kaa siiyo.
Ilaaha joogo. Ilaaha joogo, wallahi waa wararsan.
Ilaahay idankiisa walaashay, dalkaynina Ilaahay ha u hiliyo, Ilaahay ha u hiliyo, Ilaahay ha u hiliyo. Dadkii dalka waa qasan yahay hadda. Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda dhan waa wadata.
Ha, waa noqdeen, waa noqdeen, Baydhabay u noqdeen. Ha, waa markaan arkaan.
Baydhaba u ceshto.
Baraawo.
Soo baxo wuri Baydhaba.
Baraawo.
Ninkii wuxuu yiri iga awood badan, wuxuu yiri aan arko uu yiri.
Baraawo, baraawo.
Hey, marka waxaa la sugaa Ilaahay hadduu idmo Cali Guudlaawe iyo ninka la yidhaha Qoorqoor inay yimaadina la sugaa. Fashilka dhacana waa maqlo weydaa. Waxaa dhanoo loogu dhegan yahaa ninkan dowlado shisheeya nimankaan soo adeegsaday oo lacaga kula heshiiyey oo waxaan ku leeyahay wax walba waa maqlaysay Khadiijo Maxamed Deeriye inay kashifto wixii dhan uu sameeyey.
Barabi.
Oy sheegtaa iyadina hadda uu yiri marka hadda hataa isagiyaa naftiisa la yiri uu loo dhaarto in la dilo looga baqa oo la yiri haddaa la ilaalisho ninkan, oo waxaa la yidhi dowladda calooshood u shaqaystayaal dad ahaa waxay yireenaa la yiri ninkan aan dilno, madaxweynahana asaa dila hala dhaho, ma fahamti?
Sax, madaxweyne shuqul kuma leh, shuqul kuma leh. Wax walbaba ayaka dhexdooda waa kan ilaalinayaa dilaa, kan ilaalinayo.
Oo balaaya mishaneriyaa rabta oo dalkan iyo dadkan usoo duushaa rabta inay maaragtay isku dhufato, ma fahamti?
Borobio.
Si dagaal u qarxo, ma fahamti?
Abaayo, kii waxaa loo diray 30 jir 30 milyan heesto iyo shaydaan qabiil iyo muxuu ta madaxa i furan, kuwaasaa dilaa. Kuwa hadda uu boorsooyinka u qaadaa dilaayo lagu soo diray.
Waxaaba La yiri waxaaba kasoo bilaabay ahaa la yiri madaxaana fur midka la leeyahay iyo kan oo 30 jir 30 milyan haysta, labadaas nin labadoodaba waxaa la sheegay inay nimanka ayagaa ku jiri jireen, ayaguna loo adeegsaday oo iyagu sabab u noqon doonaan inay dilaan. Waxaa la yiri hadda waxaa la yiri sirdoonka Soomaaliya ka war heleen. Sirdoonka haday ka war heleenna waxaa la yiri haloo digniinay bixiyeen, ninkaan hala baaraa la yiri, dadka u galaya hana la ogaada, annaga naftigeena dhibna soo gaara ninka haddii la dilay.
Caawa waa la buuxaa madaxtooyada, waa arkaya ciidamo badan aa lagu shubaa la sheegaye. Ilaa saxuu kugu taraa abaay haddaad adigu dabaalow aad tahay oodan daacad ahaynin, yaa maanta inaad AMISOM hoosta aad ka gashid.
Yiri waa la imaa, waa laga tashanaa guddiga eberow ka dhiga guddi ma jiro. Waxaa la yiri guddiga xataa raxweynta qoorka intay ku
Waa wateen, waa wateen, ha, kulli waa la watay. Hirshabeellena waa wadatay.
Waxay guddiga ay kulahayn waa wateen. Marka hadda waxaa la yidhi waxaa imaha kolley Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo la sugaa iyo Lafta Gareen iyo labada kale muga yimaadiinaa shir la gelaa.
Labadaas iska dhaaf, labadaas wax matarayaal waaye, labadaas munaafiqa.
Doontaa larjidya jaa imaan doonta insha Allah. Ilaah idankiis nagalama guulaysanaayo, ilaah idankiis.
May.
Waxaa la yidhi waxaa dadka loo dhibaatay, dad dhibaatada loo wadana jaa waxaa la ogaada madaxweynahan inuu soo noqonayo.
Barabiyo.
Ishooda iyo afkooda ha naga qabtaa.
Barabiyo, Ilaahan ka magan galno.
Inuu soo noqonayo, Ilaahay ishooda iyo afkooda ha ka qabto.
Aamiin, aamiin.
Cadowgana Allah naga qabto, cadowga Allah naga qabto.
Aamiin.
Mana suurtagelaysa intii hal xildhibaan oo qabiil kamidu maqan yahay doorasha ma dhacayso, mana jiri doonto. Sababto ay tahay gobolka Gadoo maqan ma dhacayso doorasho, Gadoo maqan ma dhacayso doorasho, ma fahamti?
Barabi. Sax wa.
Sababto ay tahay dadka Gadana waa dad ayagana isdhibaateeyey, sida annaga naloo dhibaatay ka daran dad loo dhibaateeyey oo dadkooda mas-uuliyiinta ay baabi'iyaan waay.
Ha odag maayo Sayid Maxamuud maa la yidhaha midka qoorta xunna.
Dad oo maaragta aan dadkoodu baabi'inay ahaan aynan ahaa lahayn. Maantay Axmed Madooba bishii sideedaad waktigiisu dhacay.
Maba la sugeenba, maba la sugeenba.
Doorasho kama ay sugi lahayn, ayagaa doorasho dhiga lahay. Maalinkii maamul loo sameeyey hadday inta ayagu wax dhisa lahaayeen ay wax habaysan lahayen, maanta ayagaa soo dooro lahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kala maalin mar horaan kala daalno social mediada, maxaan kala hadalnay war heer.
Ayagaa isdayacay, ayagaa isdilay, ayagaa isdhibaateeyey. Nimankii wax ay u dhiibteen naftigooda niman fiican ma waa niman hoosta kala shaqeeya Axmed Madoobe. Marka dhibaatada haysataa jaajuusa carrada ku badan, jaajuus iyo dabadhilifaa ku badan. Dadkeeyay joogaan oo ay ku ganacsadaan oo balaayo la leeyahay waa dadkiina wax ka qabta oo lugooyo laga daba shaqeeyaa. Kuwana waxaan ku leeyahay gudahay joogaan. War ayagana dhib badana haysta. Ilaahay subxaana watacaala dhibkaan ha ka qaado. Dadkoodii oo la-aayo dhiigbaxayo baayo u oon u la-aayo aa la siyaasadeeyo waayo.
Aad iyo aad.
Dhibaato lagu wadaa wax la siilaa ama la damoolahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, wallahi.
Ilaahay kala karin waay ilaa Xasan Sheekha dadkaas la leeyahay. Wax u damqahaya malaha, ayagina isuma damqahaya, ayagaaba dhibaatada uga horeyda.
Aad iyo aad.
Moogtaha adiga haddaad adigu aad gurmanayso od ordayso, adiga naftigaa waa lagu gurmanayo.
Barabi.
Ceelwaq iyo Garbahaarey wax nafla isuma jiraan.
Waa kaas.
Ceelwaq kaliya hadday xuray lahaayeen dhibku intaa waa ka yaray lahaa, ma faham?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ay xuduudkooda xiro lahaayeen, la xiri lahay.
Ah, maya, maas hadday tegi lahaayeen, anigu dhulkaas waa wada taga, waa wada aqaanaa. Waxaa waaye dhul Ilaahay subxaana watacaala laba webiyaa marta, laba webi. Nasiib darada ay qabaan laba webiyaa marta.
Kaas.
Webiga Shabeelle iyo webiga Daawaa mara.
Haye, maasha Allah, gabar.
Marka waxaan ku leeyahay dad laba xaduudoodna waa taagan yihiin, xaduudaha lacagta laga hela ah.
Waa Kenya iyo Etoobiya.
Saddex weliba xaduudood, saddex xaduudood ay haystaan. Xaduudda waxay haystaan Kenya oo laba meelood ah, xaduudda waxay haystaan Etoobiya, intaasoo dhan ay haystaan. Nasiib darro waxaa la yidhi maamul xumo irbaan gura waa ka daran yahay, maamul xumaa nafta ka rida.
Wallahi taasaa dhibaato ah, taasaa dhibaato ah, dhibaato waay.
Marka dad fiicanay ahaan jireen, laakiin waxaan u filay masixiraa lagu dhex tuura, ma ogi. Dadkaas dad kala dambeey, dad maaragta wax qabsa, dad ficil leh, dad waxaan kule isku xiranay ahaa jireen, balaayaa la dhex dhigay.
Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ka qabto. Laakiin adiga haddaadan isnoolayn, haddaadan adigu isxorayna, wax ku xoreynaya ma laha, wax ku xoreynaya ma
Maya, haddii adiga adoo wax qabsee lagu arko garab waa lagu siiyaa, laakiin adiga haddaad wax qabsee meel fadhiisato 24-ka saac waxay ku dhegayiin madaxweynaha. Madaxweynuhu maxuu qaban kara? Ma xaafado ma gobola wax ka qaban kara?
Madaxweynaha doorasho shuqul ku male, adinka isxoreeya, goboladaa kamid tihiin.
Weydiisan lahayd contribution ay ka lahaa ka rabi lahayd contributionka. Adiga haddaad wax qabsayn saa contribution u helay?
Maya, maya, ma goboladaad ka xuntaa isi soo xoreeyeen oo isi soo dhigeen, isi soo dhiga adinkana.
Ha, contribution ay u baahnaa lahay hadday isdhisaan oo iyagu ismaamulaan oo ay dhahaan waa isdhisneen, hanala maalgeli, waa la maalgeli, ayaa u diidi kara?
Wax u diidi kara male, wax u diidi kara.
Hay-adaa loo diri lahay, hay-adaa loo diri lahay oo maalgeliya.
War waa u sheegna, war waa u sheegna, waxaan dhahnaa war ciidamaa laydiin keenaya dalbada ama aysan hayn isi soo ximbaara macal odayaalihiin iyo
Waa haystaa ayagana daday leeyihin dadkooda inay iyagu ciidankooda intay isgarabsadaan oo iyagu kooda tababartaan ay nimanka weeraraan. Midda kale ciidanka aawa Cabdirashiid Janan halka ciidan aayo keena meelaa iska fadhaa, kuwa kale dowladda geeda meelaa la fadhaa, maa lagu shaqaysa haddaan la horkacaynin ciidanka, haddaan la horkacayn keligiis maxuu kuu qabana?
Maya, ciidanka ina waxaa la rabaa la fasaxo, la yidhaha shaqeysta oo dalka ka shaqeeya amnigiis.
Aa, qabta oo la horkaco la yidhaha inta mara, inta mara, inta mara, saan yeela, kan dila, ka qabta, kaas yeela.
In la yidhaho inta difaaca inta yeela la yidhaha la rabo. Ma waayaan meelay la fadhaa asabihii shalay ciidankii la geeya weli la fadhaa, taas caqli maashee.
Haya, ciidan asa Kenya warkeeda la sugaa, Kenya le la muumuuninayna. Maxaa Kenya? Ma Kenya ayadaga dalkaada le adaa leh?
Markay maqlaanay ma imaan karta, ma imaan karta, ma yeeli karta bisay la soo istaagayaan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wallahi qofta hadday si isi sharfi, qof sharfi karta male. Heergada waa ka daalnay. Heergada war isi sharfa, war isnooleeya, war xataa la imaada siday ula yimideen ee heer waqooyi iyo heer Banaadiri.
Wax tari waayaan, war hadday hataa nimanku wax tari waayaan, naagaha dibadaha ka hadlahow, naagaha dibadaha ka hadlahow, nimanku waxay u baahan yihiin in la guubaabsho.
Barabiyo.
Naagaha dibadaha ka hadlahow, gada u dhashow, ka taga gobolada waxaad tagtiin, ka taga meelaha aad joogtiin ood ka hadlaysiin, gada taga, nimanka daba garbasaarkay diraca qaatan dhaha oo nimanka dabada ka galaha hadday wax iska dhaceen milif guduudana madaxa ku xirte dhaha, asaayaa idinka xirana ama haddii kale hadda dadka meeshaa noo xureeya, dadka naga xureeya. Naagu waa inay nimanka kululeynay rabaan, waa inay kululeeyaan.
Waa run, nimankan in la dhaqaajiyo ma ogiyo, xoolo waa kuwaane, laakiin dadkiyaa ka jirta hergada. Anigu aadan aad aadan.
Dhaqaajinay rabaan nimanka, waa in la dhaqaajiya. Naagaha dibadaha ka qaylahow, taga wadankiya, nimanka dhaqaajiya.
Barabiyo, barabiyo.
Anaka horkacayna dheh, haddaa ciidanka adika hor
Barab.
Qabsada diraca ee garbasaarka, annaga shaatiga nasiiya dhah.
Barabiyo, barabiyo, barabiyo. Wallaahi bilah, hal gabar aan ka arkayo oo madaxweynaha noqonaa dhehaysa oo ka hadlaysaan arkayo, laakiin yaa gabar u jeedo? Halka far kaligeeda fool may dhaqaysaa? War waxaa la rabaa dad waxaa Ilaahay idinka dhig.
Waxay la jirtaa midda madaxweynaha naqaa dhehaysa, Axmedoobay ka socotay, Axmedoobay ka socotay.
Axmed Madoobe may ka socote?
Axmedoobay ka socotay.
Alal camuum, waxaa la rabaa yaaqow, heergada waa qoomiyad weyn, waa dal weyn, waa dal barwaaqo dhex taalo. Ada banaanka isi soo dhiga, isxoojiya.
Ilaahay qaadiray wuxuu siiyey weynanka ka batay oo haddaad saaka socod ku bilowda, aad maanta baabuur haddaad ku maristira aadan cawadana ka bixaynin.
Waa
Aawa dadkiyaa baaba, dadkiyaa baaba.
Waa
Laba webina waa qabaa, webi waxau maraa Baar Dheer, webina waxau maraa Luuq iyo Beled Xaawa, Doolow maraa iyo Luuqou maraa, midna Baar Dheer maraa, ma fahmi?
Waa run, waa shacabka fid fid.
Waxaan ku leeyahay beerahooda hadday tacbadaan, xaduudda waxaan ku leeyahay oo Etoobiya midaa ku yaallo, mid waxaa ku yaalla Luuq, mid webiya waxaa ku yaallaa meesha la yidhaha Baar Dheere, midka xataa Beled Xaawa u dhow yahay oo Mandheera midka ahaa u dhow. War waxaasoo dhan waa ka qaraaba, waa ka shaqaysa maal Ilaahay wax waa siiyey, laakiin dadkii xoolana waa qabaan. Aawa dadkii? Hogaana ka maqan, hogaanay laayihiin.
Hoggaan. Barabiyo.
Hogaanay iska soo saari laayihiin.
Barabiyo, barabiyo, barabiyo. Heergadow, dib isu dhaqa, waana maqashiin. Heergadow, dib isugu naqda, isqaada, isqaada. Heergadow, dad iska dhiga.
Ka hadlahow, ka taga dibadee dalkiina u hiiliya.
Oda dhaqameed, oda ugaaskoodii aad tuugta maayo oo xalay aan arkay shalay oo waxuu leeyahay haye noo imaada, waa kanaha Axmed Madoobe iyo maxuu Rooblow. War waxaas wah.
Dadka waa la naafeeyey, ciyaayaa loo ciidan shaadka haddaadan adigu hore u soco, qof hore kuu socodsiiya ma jirto.
Waa run abbaay, wallaahi Ilaaha jooga, rabbanaa kari.
Asay waxay leeyahay, haa, madaxweynaha dhibkaa noo keena. Qaarkood
Waxa uu keena male madaxweynaha, waxa uu keena male madaxweynaha.
Dhagixii la tuurayo uma ka badbaadsho, baalki beegbeegayo dhagaxa ku tuurayano dabada laga geliyayaaba laga badbaadshe. Haddana haddii ma wuxuu yeelaa ma sida ukuro koru sidii lahay.
Waa aqli daro, aqli daro. Madaxweynaha waxaan idhi, war heedhe, inta adigu isnoolaysid, madaxweynaha u cidirso, ciidamada u cidirso, ha naloo yimaado, waa tanaha waxayna waa burunti dhaho, isqaadqaada adinku, laakiin inaad tu maalin walbaba.
Waxay ka rabaan ciidan waa loo geey, waana tababara karaan, may tababarka qoftii horkici laheeda ama ciidan waa dhooban yahay meesha, ciidanaa dhooban, yaa horkacaya? Ciidanka in la horkaco u baahan yahay.
Wallahi ayakay u taalla hadday isqaadi waayaan, waa taasaa un dadkay ka hereen, facaa ka her.
Ciidanka meesha u dhoobay ah, wixii lagu daldalo dhan iyo kuwii oo Cabdirashiid Janan oo keenoo dhan aawen? Hubki meesha u dhoobay, ciidankana meesha u dhooban yahay. Haddaan la shaqeyn oo nin walba seexda, qaylaad loo fariista, xaa yaal?
Akhtiyaarkood wallahi, wallaahi bilah, ilaahooday qabaan. Suuqyada xataa, suuqyadooda xataa waxaa lagu leeyahay jufa jufa wax loo gataa, ayakaa ma ayakaa wax haystaanba, jufa jufo ayaa wax loo gataa ha lagu leeyahay suuqa, suuq.
Bakti isnaca.
Waa isnaceen, waa isnaco waayaan heer gadow. Wallaahi heer gadow, canaan canaanaan dusheeda ka saaraynaa.
Waxay isu haystaan Mudug waxa ka yimid ha naga taga, guri iyo reer guri iyo reer Mudug halaysu ay leeyihiin. Reer guryaa tiinaa waxaa ka dhaadhacshay adoogan maha lugta weerar laho balaayhelahaana wuxuu yiri Guryaa tiine, reer Mudug iska buriya, reer Mudug iska celiya.
Bal
Reer Mudug iska celiya, xaa ka raace, waa ladkaas madaxa looga wada fadhiistay.
Waa kaas, ka war, heer guriya heer Mudug maxay kala yihiin? Waa dad wada dhashay.
Halyaygoodii ay dayaceen, halyaygoodii Barre Hiiraalay dayaceen.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ha maanta Barahiilay haddau haysa lahaayo, wallaahi waxay noqon laheeday, waxaan ku leeyahay dowlad weynay noqon lahaayeen.
Halyaygeedi Barre Hiiraale.
Jubbaland.
Ani hadda ka hor isagoo Kismaayo haystaan arkay. Baa waxuuna ka tegay maar, wuxuu ka tegay meesha la yidhahdo Baardheere, uta ka tago Kismaayo galo, Kismaayo u wada yaaceenay, ka daba yaaceen. Saa haysan jira nabadgelyaha Kismaayo lagu wada joogi jira.
Asa oda
Maantana waa taasaa, Kismaayo qof ma joogi karto.
Waa kana odaga.
Halyaygood waxaa Xiirana iyo balaayo dhan mugow ra-iisul wasaare Xiirana ay joogaan. Waxaa la sameeyey dadkooda nimanki dhan oo haysta, ciidanka oo haysta, inta la baabiya asagana keligiis laga soo fuulishay. Waxa saas yeelana adinka reer guriyaa tiinaa le, ninkaa waa reer Muduga, buriya.
Allah kariim. Markaasaa nin waxaa la keensaday Etoobiya oo mayd wataa ka yimid Axmed Dhuxuleyso. Hunjo hunjo.
Etoobiya kuuro Dangoraya meel la yidhaaho laga keen, nin laga keena Dangoraya wuxuu ka yahay oo wuxuu ka yahay gubernatoore gobolka degaanka ah oo ka yahay.
Laa ilaaha illa Allah.
Dangora intay ku taalla bari meesha ugu dambeydaa laga keenay.
Waa arka, waa arka, waa arkay, waa arkay, waa arkay. Waa fidno, waa fidno wallahi, iyo nolol la'aan. Caawa dadka abay ku abuuraa jira Kismaayo. Kismaayo aniga waa tegi jiray.
U dhasho qabiil kastale lama siinina, Dangorayaa nin laga keenay, ase wuxuu ka yahay gubernatoore degaanka, dadka degaanka ninka haysta guddoomiye gobol uu ka yahay.
Bal arag, bal arag. Waa dad ciilane dadkan yaaqo waa ka daalay, waa ka daalay. War waxaan idhi Kismaayo jufo aan degin ma lahayn. Caawa baajuunti, baajuunti aawda.
Uu sameeyey meesha dhan wuxuu ku abuura waaya dadaan u dhalanay, dadka u dhashana waa ka suuliye waaya.
Waa ka suuliyey, waa ka suuliyey wallahi. Waa la ii sheego odayaalaha waa dilyaa lagu yiri, inta geed buur korkeed saaro oo dhagax xirig dhagax weyn dhexda ugu xiro oo badda ku rida.
Inta la kacaa badda lagu rida.
Ha?
Qaarkood god meesha badda agteeda ah waxaa lagu guro dadkii.
Wallah waa la ii sheegay, ummadda waa ku dhammaatay.
Dhamaasaa lagu ridaa. Naag lama dhaafin, nin lama dhaafin, wax la dhaafo ma jiraan. Nimankii keliga shanaad dadka baabi'i jira u keensada.
Wallahi hadday nimanka ragga ah iyaga isxorey waayeen, xataa gabdhaha inay hub qaataan ayad gabdhaha inay hub qaataan.
Ka baabi'iyo naasaa naagaha Etoobiya, naagaha Etoobiya nimanka naasaa ka jari jiro, xibinta taranka baca uga soo gubi jiro, batara ku guraya keena balaayo Ilaahay u keeno.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Wallahi bilah ma naqaan yaa qofaan noolayn, ma noolay, ma noolay karnay. Allaha nooleeyo, Allaha xaqa tusaan leeyanaa aniga kan.
Maya, maya, dadkaas walaxaa ku habsada, walaxaa ku habsada, Ilaahay ha ka kor qaado.
Allah ka qaado. Malaha qumbihii yaa heergada lagu jiifiye.
Adiga hal mar lagu geylayo wallahi.
Waa tage, waa tage abaayo.
Dhul aan xataa hal qof deganayna qaarkiis ku jira tiro intuu ka qabo.
Waa degay, waa tegay, waa tegay. Waxaan tegay Buur Dhuubo, Buur Dhuubo iyo Luuq Ganaane aan tego, halka irid laga gelaayo leh. Waa tegay abay, waa tegay, waa aqaanaa Gado.
Aniga Buurdhooba ma tegin, Garbaharayna ma tegin, laakiin Luuqaan tega, Baar Dheeraan tega, meesha lera Galileyaan tega, waxaan tegay Ceel Waqaan tegay, dhulkaasoo dhan meelaana lugtayda maray.
Waa tegay, waa tegay. Businessaan ka samey jira wallahi bilaahi, waagi beri samaadka Maxamed Siyaad Barre. Wallahi waa tegi jira, dad fiican oo sharaf leh, laakiin dalka ma dhisnayn, dalkoodu ma dhisnaa jiro. Waxaan dhihi jiray, war maxaa jira dalkan, xaa loo iloobay?
Hadda waa dhisaya, dhisma hadda xoogaa waa la dhisay, laakiin dhismada xaa ku dheefi. Dadkii dal waa haystaan, laakiin dad ma jiro, hoggaan la-aanahayda. Ilaahay hoggaan khayra u keeno.
Aamiin, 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 aamiin. Waa laga degay, waxaa la siiyey qumbihiyaa la siiyey Kenya laga keenaye, qumbihii Kenya laga keenaa la siiyey heergade. Ilaahay qur-aan ha akristaan, qur-aan ha akristaane, hees qaadaano, dalkana iyakaa lehe.
Inay akhristaan oo isu uur furaan.
Isu uur fura, isu uur fura.
Ma sameeyo waayaan.
Kii xunna iska daaya.
Furaan oy qur-aan akhristaan oy ducaystaan waayo, oy meel isugu yimaadiin.
Axmed Sayid.
Taasna ma yeelow haayaan, ma oga. Ilaahay ha soo hanuunsho, Ilaahay xaqa ha tuso. Ninkaasay ku dhegayn, ninkaanoo meel walba laga haysto adduunyada.
Madaxweynaha shuqul kuma le, madaxweynaha qaranka shuqul kuma le.
Iyagina qaarkood sii eedayhaya.
Haddaba ka faka la'yahabee, asigoo doorashadii faraha ka qaatay oon u wada jeedno madaxtooyadiisa iska fadhiyaaba laga faka ay ka faka oo ka faka la'yahay.
Dowlada shisheeye waaye, dowlada shisheeye daday soo adeegsadaan, dowlada shisheeye ku dhegan. Ninkaana u malayna dadkayna inuu ku dhegan dowlada shisheeye waaye waxa ku dhegan. Dowladihii shisheeye uu la dagaalamo waaye, madaxa uu kasoo jeeda asoo madaxa lulaa.
Aad iyo aad.
Asaga iyagana kusii dhegan yihiin, waxay leeyihiin annaga waxuu noo qabta, dhibaatadaasaa noo horseeda.
Allahu akbar. Ayaka inay isqaadaan waa gobol walbaba ma madaxweynaha ag tegay, ayakaa iswada qaadeen oo isnooleeyeen. Iska dhaaf warkoodaasa ilaah.
Laakiin ayagiyaa balaayo ku habsatay.
Allaha xaqa tusa, allaha xaqa tusa. Abaay macaaney, ilaahay dowra. Annaga hadda caasimadii aan dhib yaalaa, waad arka u haysaa sidii muxuu haytood loo leeyahay ciidamadii.
Hadda shalay wuxuu yiri, waa maqlaysa ninka la yidhaahdo dhinaca day bakti inta soo fadhiistay dheen Habargidiraana waana garab taagan rayso.
Caaway fadhiyaan, caawa, caawa, caaway fadhiyaan caawa. Anigu haddooyin markaan afuraayay fadhiisanayeen.
Raacsanin. Iskuma raacsanin ay dhaheen cidda Abgaaleedna. Waxa uu yiri berigaan dhagaystaa Farmaajo ninkii diidanow dadweynaha rabee faca u raacsamiya ma walax shiri bay soo dhigeen.
Maya, beella waa xalay waxay dhahayeen ha noo yimaadaan Abgaal, Abgaal ha noo yimaadaan heer walaalahay. War fidna kicis waaye ciddaan muu jeedaa, fidna kicis waaye. Ilaahay xaqa ha tuso cidda.
Waxay dhaheen Farmaajaan taageersanahay.
Baraaw.
Dadweynuhu Farmaajay rabaan.
Baraaw.
Farmaajo may dadka dadweynuhu waxay rabaan anaguna rabnaay dheh.
Baraaw.
Shiri bay tirsheen.
Maasha Allah, maasha Allah. Mid kasta naga soo horjeedi jiro maalin walbaba dowladda dhibaatay jiraba, hadda dowladda u hadlaaho oo la leeyahay magaciisa xou ahay oo ah Dudublaha, Dudublaha, wiilka Dudublaha, odaga ugaaska.
Ninka Duduble beriga wuxuu yiri anaka ma oyna ka dhahay soo.
Ha ha ha, wallahi warkiisa waa jecla, waa cadcadoy, wallahi bilah. Farmaajo halkaasoo idinka fadhiyaa inuu suudkiisa xiran yahay, maxaa ka
Wuxuu yiri waa dagaalanaa, dad waa iska dhicinaa, laakiin ma oyno. Anaa oday ur nin kale oday ma jiro, adigana ma hadli kartid, edab yeelo yiri, maa ka tago shala dhahayo ibna cadow laan.
Waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis. Indha Cadda munaafaqad waaye. Indha Cadda waa munaafaqad. Ninkii waxa waa webiga gadi jira, webiga barmiilada uga gadi jira heer Marko.
Ninkii kunteenarada saaran jira waa oo dadkay geli jira masaakiinta.
Waa la yaqaanaa. Ilaahay dowladda Allah noo adkeeyo insha Allahu. Ciidamadaana Ilaahay subxaana qaadirka qalbigooda Allah isa siiyo.
Ciidankayna rabbigayna Qaranka ilaahu garab gal, ilaahu ciidanka qarabka garab gal.
Allaha qalbigood.
Ciidanka laftigiisa waa in la dhiirigeliyo, ciidanka waa in lala hadla. Ciidanka waa hadda wiil hadlayaan dhegaystay, wuxuu yiri oo ciidanka kamid ah, anoo dareeska gashan inaan kula hadla ma rabin uu yiri, laakiin hadda waa kula hadlaa uri. Aniga laaluush ma rabo, lacag igu filanaan qaataa, laaluush qaada aniga ima dhihi kartid. Inta waxu tiraahdo buka hore war xun ii sheegtay, buka dambe wuxuu yiri laaluush qaado ee sheegi kaa yeeli maa uu dhahay, laaluush anuu qaado maayo, lacag igu filan. Wuxuu yiri aniga si kasta madaxweynehna siiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhowr goorna igu filanaa laysiiyo.
Aad iyo aad. Annaga waxaan hadda kala hadlayno waxa waaye hadooya kollay taba Ilaahay idinkiis ma noqonayso.
Laaluush Rabo xaaraanna cuni maawro, waa Rabadaan, ina xaaraan cuno ma rabo.
Waa run.
Wuxuu yidhi Allaha Allah dowyaa i nabadgeli, haddaad i nabadgeli weydan waxaad yeeshaad leed.
Maasha Allah. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ciidamadayna Allaha gawiyeeye, xaqana Allaha tuso, inay qaranka u hiiliyaan oo loo dhaariyo Allaha tuso.
Annaga qaranaan rabnaa, ma rabno ur laaluush. Lacag haddaan rabo ur waa haystaa, lacag waa haystaa, qaranaan rabnaa ur dalkayna iyo dadkayna inaan difaacno qaranka iyo waxaan u dhaarto ur oon kitaab jaamaca u maro ur calanka iyo ciidda iyo qaranka ur.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maya, maya, indheer garadaa ku jiro.
Ayagaana difaaca, ayagaana ku dhimaa ur, haddaan dhimaa ayagaan ku dhimaa.
Borobiyo.
Difaacana ayagaan difaaca ur, wax kaloo difaaca ma jirto. Laaluushna ma rabo, mana kaaga baanay, nabadgelyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ciidamadayna inta waxaan uga diraynaa risaalooyin insha Allahu. Marka u dambaysaan u diri doonaa risaalooyin oo waxa waaye maanta asoo qarankiisa u dagaalamaa haddau dhinto waa ahlu janno, haddau asoo qabiil u dagaalamaana uu dhintana waa ahlu naar, waa ahlu naar.
Ilaaha kugu dharsho, qolaa inta la hadashay dhee lacag qaado.
Balka war.
Ee dowladda kasoo horjeeda.
Bal arag, fiir, fiir, Ilaahay.
Waxaasaa lagu shukaamiye waayo.
Maya, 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 kuwa oo wax magarad aha jiraan, laakiin kuwa wax magaradka ah kuwa wanaagsanaa ka fiican insha Allahu iyo ka qabanaya Ilahay idinkiisu.
Aa ka badan kuwa fiicanaa ka badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa.
Aamiin.
Ilaahu cadowga cagta ka hoos, cadowgeyna cagta ka hoos, cadowgeyna cagta ka hoos.
Aamiin.
Ilaahay cagta hoosteeda ha gelsho.
Aamiin xabiibtey.
Ilaahayna ha naga qabtay.
Aamin.
Annaguna waa duceeyeynaa.
Aamiin, xabiibti.
Rabadaan waaye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhib wadoo dhan inuu Ilaahay naga badbaadiyo.
Aamiin yaa rabbi xabiibtey, aamiin. Ilaahay dawila.
Maalin Rabadaan waaye, Ilaahay aan baryaynaa, qofna ma dulmiyo weyno, qofna ma haysano, dalka inaan rabnaa Inuu nabad noo noqdo, dadkaynaan rabnaa inuu nabad noo noqdo, Ilaahay diintaynaan rabnaa inay nabad noo noqoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii Ilaahay nagu soo socdo inuu Ilaahay naga qabto. Asaa Ujeedo asaa qufurrixiina, asaa wax walba arka.
Aamiin yaa Rab. Aamiin yaa Rab.
Dulmiga asaa arka, gardarada asaa arka. Allah naga qabto.
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi, insha Allah.
Ilaahay idankiisa Rabbiyaan baryaynaa.
Aamiin.
Awoodana asaale, anaka awood malihi, waxna ma ogin, Ilaahay yaa wax og.
Aamiin xabiibti, aamiin, insha Allah. Ilaahay ha anoo aqbalo, Ilaahay noo hay.
Insha Allah, waa walaashay.
Hey, jaajarka jaajar waa xabiibi malaayiin. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay idinkiis, Ilaahay ducadaas Allah u aqbalo. Adduumaadka dhan looga duceynayo ummadii oo sooman, Ilaahay boqorkaahi ha u aqbalo. Annagana waa u duceyhaynaa insha Allahu. Ilaahay dalkayna ha noo xafido, Ilaahay qarankayna ha noo xafido, Ilaahay madaxweynehayna ha noo soo celiyo. Waxaan leeyahay, cadawow, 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 ma liibaantide yaa cadawow, ma liibaantide. Ilaahay ha naga kaa qabto, Ilaahay ha naga kaa qabto. Dalkan waxaa iskale Soomaali, Imaaraad male. Hadda caawa waxay hor fadhiyaan calool weynihii Shaariqay hor fadhiyaan. Hoy jaajarkiiska Shaariqay hor fadhiyaan asiga iyo in Cabdishakuurka yaa asaa midba mar la hortegaya. Odaga xumaayo cimaamada lahayo diraca wata, mid walbaba hortagaa soo calool dheer, caloosha hortiisa taalo. Ilaahayow sharafta ha naga qaadan, Ilaahow sharafta ha naga qaadan, Ilaahow karaamada ha naga qaadan. Rabbiyo raxmaankeeyo, Alla maxay Soomaali dhimatay ey, Alla Soomaali dhimatay. Maxaan aan wax ka sugaynaa? Maxaan wax ka sugaynaa? Gelahoy Soomaali dhimatay yaa oo dukum daakum istaagtay, maxaan wax ka sugaynaa? Yaa waa kaasaha bas Dani Balbalaar, ina Cabdishakuur, maxaa idi kale, kii kale waxaa fayl loogu jiraa ee odagii Imaaraadka ahay aa fayl loogu jiraa saas. Markaasaan waxaan ka sugaynaa masiir Soomaaliyeed, masiir Soomaaliyeedaan ka sugaynaa. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahu dalka noo badbaadi, Ilaahu dadka noo badbaadi, Ilaahu diinta noo badbaadi, Ilaahu qaranka noo badbaadi. Waxaan leeyahay kuwa odayaalahana oo maanta toobada seegeenna, bil Rabadaanaa lagu jiraa. Odayaalo, odayaalo, haddau qabiilkii shalay maskaxdiina ka yeerayo, adeerow qaranaa joogo. Ciidamadan ah masaakiinta ah oo dalkooda u shaqaynayo, furunta iyo dagaalada ku jirana, yaa diiflow wax ma sii kartid, ammaan sii. Hal maalin ciddiisa dab uma shidi kartide, ha ka duminin dabka u shidan. Ciidamadana waxaan leeyahay, dalka ciidamaa ilaashado, dalka ciidamaa ilaashado. Qoraga iyo dareeska iyo xidigaha iyo mushaarka dalkaad ugu shaqaynaysaa, dalkaa laguu siiya. Qabiil laguma siin, qoloqolo laguma siin. Waxaa lagu siiyey qaranka inaad daafacdid, inaad hooyada dhibaataysan daafacdid, aabbaha xanuunsan inaad daafacdid, yaa ciiddaada inaad daafacdid oo cadowga ka daafacdid, cadow gudo iyo cadow banaankaaba. Waxaan idin leeyahay, aqligiinu ha shaqeeyo. Warar farxad leh ha nooga kiin yimaadaano, warar farxad leh ha nooga kiin yimaadaano. Ciidamadayda milatariga, ciidamadayda baliiska, ciidamadayda maxawaytood Danab, saad u wada dhan tihiin. Waran saad u wada dhan tihiin. Qabiil haddaad kusoo guba weysa maalinta markii qabiilkii dhacayay, kii ayaanta ciidda aad inta Xamar lagu shubo ku kala baxdeen, haddaad ku quus qaadaad weysiin, waa ugu dambaysti. Dowladdaana weligeed xoogay yeelanaysaa. Wiilal adinkoo kale ah oo adinka ah idinla mid ah oo dalkooda u dhaarteen aana badbaadi doono. Adiguna tooba xumaad u dhiman doontaa. Kan qabiilka raacayaan la hadlaya aniga. Kan qabiilka raacayo, ka toobi, ka toobi, ka toobi oo Ilaahay subxaana qaadirka ahay yaa dhaartaad u martay dalka ugu shaqay, dalka ugu shaqeey iyo ciidda iyo dalka iyo amniga ugu shaqey. Qoloqolaa loo kala baxa iyo bartamahan joogaa iyo waxaan ahay dhexdhexaad iyo adeerow dhexdhexaad annaga kaama dhigan. Qaran inaad ii daafacdaan kuu doorta aniga, qaran inaad ku ii daafacdaan kuu tababartay. Dhexdhexaad, dhexdhexaad xaa ku dhex dhigan? Dhexdhexaad maa taha? Qarankaad u shaqaynaysaa. Waryaa, waxaan idin leeyahay, yaa muufadiina maraqay ku jirtaa, muufadiina maraqa siyaadadahay ku jirtaa iyo hilibka dhaylada. Yaa wallaahi bilaahi, waxaad u tagay cambuulo qallayla oo saliid macsaro lahayn oo yaa saas kuu dayaysaad u tegaysaa. Odayaashan xumo dhoqoska oo meelaha la wareegaya fadhiyaasha oo afka ka ubiran, afka ka ubrinayo oo ayakuba meel waayeen, yaa oo xilkoodii ayaka intay maxay daayaceen mutaqaacidka laga dhigayo oo nafta aan lahayn, yaa oo indha cadda kamid yaha, ha raacin inaan idin leeyahay. Wiilashaydii waay, anay ii fadhiyaan, anay qorag ii haystaan, anay ii ilaalinayaan. Diinta qaran, diintooda iyo qarankooda ilaashanayaan iyo dalkoodii. Doqon, doqon, goormaa qabiil laga tegay? War heedha, qabiil waa laga tegay. Cidahayga, cidahayna kalo heer Muqdishownan waxaan leeyahay, heer Muqdisho abow, odayaalihii xalay idinla soo hadlaaya oo idin lahay hanoo yimaadaan walaalahay, fadhiga aan badsane. Yaa caasimadda adeerow, yaa caasimadda Dad kale adinka waaye, dal kale dad kale waa adinka. Dalka badbaadsada. Heer nabad ku noolaa tihiin, heer faataxa ku noolaa tihiin. Yaa heer indha fara ka geliya ma ihidiin. Heer faataxadiina ku socdo. Dalka ilaashada, ilaashada. Nin jacayl iyo qurunkiis waxba idinku tari maayo. Nin waxau noo yahay male, waxau manaafaq ou noo yahay ma lahan. Wax caawa aan dhihi karno midkaan ayaa biri wax ku tari kara ma jirto. Qarankaynaa noo taraya, qaranka iyo calanka buluga ah ayaa waxna tarayo. Maanta waa laysku kala baranayaa, waa laysku kala baranayaa sheekada, sheekada waa laysku kala baranayaa. Ciidamadayda yaa Ilaahay ha guuleeye ka yimid Elatareeyana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Militariga kasoo xarooday Elatareeya, dalka hadda uu idiin baahan yahay, dalka hadda uu idiin baahan yahay. Ilaashada dalka iyo xuduudkiinaan idin leeyahay. Shalay dadka waa dhinteen idin lahaayeen oo idinku fuulayay kursiga oo siyaasadda idinka dhiganayay. Yaa maanta waxa waaye guuxiina ha arkaanaan iri, guuxiina ha arkaane, albaabada u garaaca. War yaa dalkaad u dhaarateen intaasoo sano dalkaad dhibaato usoo baranaysa inaad qabiil unyufa unyuf ah aad raacdid. Ilaahay yaan kugu dhaarshay, ha yeelin, ha yeelin. Yaan lagu gadanin wiilkaygi, yaan lagu gadanin, yaan lagu gadanin. Hooyadaa dhibaatay wax kugu soo bartay, qalin bay wax kugu soo bartay, yaanyo kugu goobaynaysay. Yaa meeshaasay yaanyo kugu goobaynaysay, wax kugu soo bartay. Ay tiri bal wiilkayga waxa ii barto biri ha i qaadee, Soomaali weyn oo dhanna ha qaadee. Maantana alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, darajadan dowladaadaa ku gaarsiisay iyo ducadii waalidka. Darajadan iyo ducadan waalidkaa iyo dowladaadaa ku gaarsiisay. Marka waxaan ku leeyahay, yaa adareeska ood u dhaarateen iyo garaadaha laydiin xiray, odag waxmuu afka ka ubraa, garaadaha laydiin xiro. War yaa indha cadow, dhareerka iska tir, dhareerka iska tir, dhareerka iska tir, dhareerka iska tir. Alle ku qabaye, dhareerka iska tir. Anaa kuu jawaabaye adeerow. Wiilasha aan kusoo dhibtoonnay oo kusoo tiiriya tacabeelnay dhibaatada iyo silacana aan wax kusoo baray, hal maalin yaa hal qansax iyo hal quracoo dab u shida ma leh, hal qansax iyo hal quracoo qalin u gada ma laha. Doqon doqon kala jirinoo waji xun yaa. Markaasaad maanta wiilasha waxaad ku albaabinaysaa miyaa? Waryaa aad waxaad ku albaabinaysaa, waryaa soo baxe, heer qansax iyo heer digsi u shaqey. Waxaan idin leeyahay hooyooyinow, dhibkiina waa idhibayaa, wanaagiinana waa ku farxaa. Waxaad yeelataa qoraga iyo darajada iyo madaxweynaha sharafta kuu yeelay. Yow kugu dirin madaxweynahaada, madaxweynahaada yow kugu dirin. Qunyuufyaashaan mushaarkaaday ciil ka qabaan, magacaaday ciil ka qabaan, sharafta laguu yeelay ciil ka qabaan, maanta darajada aad taagantahay ciil ka qabaan. Wallaahi bilaahi tallah, macal odayaalaha xumoo, gararka xumoo, joqofyaale oo afar jeeblayaasha oo baranbarada jeebkooda ka buuxo. Waxaan idin leeyahay, yah waxaad yeelaysaa, ha raacin, ha raacin ee raac qarankaada, ilaasho qaranka, qarankaada ilaasho. Qoragaadana intaad qabsatid kii edab daran yah sanka ka geli, sanka ka geli. War yaa qaranaa wax lagu noqdaa, sharaf iyo magac lagu yeeshaa. Maanta yaan sharaf darro aysan, sharaf darro ciidamadayda ya iiga kiin imaanin. Aniga waa idin taageera, waa idin jeclahay, waa idin ducaynaa, waa idin support garaynaa, laakiin yaanan idinka maqlin heer unyuf iyo heer digsiyay raaceen, yaanan kaa maqlin heer unyuf iyo heer digsiyow raac, yaanan kaa maqlin. Odayaalahan dhareerinayo meelahaas la fadhiyo, shalay waxuu dhahay ayaan dagaalkii muxuu dhahayay Etoobiya. Ha waxa waaye intaan herta cad galo aan waxa waaye aan xaramkana duhurka ku dukanaya, aan ceshaha ku dukanaya, carafo carafaad ayaan ku dukanaya. Odagaan muxuu afka ka dhareerinayo oo ubrinayo, odagaan ubrinayo ya dhalinyaradayda wuxuu ku dhameeyey Etoobiya, Etoobiya ku dhameeyey. Marka kanoo kale qaaxada weyn oo codkiisuba xirmay wax idinku tari maaye. Waxaan idin leeyahay, yah dalkiina iyo dadkiina ilaashada, dalka ilaashada, dalkaad sharaf iyo magac ku leedahay. Maanta cadow banaanka kan hoostaada ku jira kaaga daran. Ilaahayaa igu og, waa bil Rabadaan, kan hoostaada ku jiro oo maanta idinkala dhantaalayo oo idinkala qolqolaynaya kaaga daran. Nise lama soo galo, ha kala bixbixinina. Kaad aragtiin inuu qalloocan yahana daaqada ka tuura, daaqada ka tuura. Naxariis yar how samaynin, yow kugu ballaaran. Markaad muxuu ahay tood yaa aad aragtid Yaasiin Fareeyow mid isqalqalloocinayo oo iskala nuucnuuc iska dhigaya haddaad aragtid, yaa waxaan kaa codsanayaa dadka geesiyaasha aad ka timida. Waxaad ka timiday Ceel Dheer oo dad geesiyaalo dowladnimada jecelka laga soo ay ka dhalatay, ya oo dowladda Maxamed Siyaad Barre saasa loo garab taagnay. Ya adeerow, Cabdullaahi Geedi Shadoor oo geesiyaashii ahaad ka timiday. Waxaan ku leeyahay, marka uu iridda ka soo galo mid qalooc qalooc ah, albaabka ka tuur, albaabka ka tuur oo kartidaada soo bixi. Hanaga ha isjilcinin, ha isjilcinin. Muxuu haytood Yaasiin Fareeyo, ha isjilcinin, jileec jijileec kaama rabo. Kii toosana fiiri, ogaaw. Kii kaloo dhahaya dhexdhexaadan ahayna, maxuu dhexdhexaad ku noqotay? Maxaad ku noqotay dhexdhexaad? Yaa dhexdhexaad kaa dhig? Yaa u taha dhexdhexaad? Ma dowlado shisheeye iyo aan dagaalamayna iyo cadow? Ma cadowaad dhexdhexaad u taha? Ma jaajuusaad dhexdhexaad u taha dowlado shisheeye u shaqaynayo? Yaa albaabka ka xiro, albaabka ka xiro, garaadahana ka rif, garaadahana ka rif. Ilaahay baa awood ku siiyey, yaana jiljileec kuga arka meesha. Markuu Fahad Yaasiin hayay, meel waxay aheeday aanba indha la saari jirin iyo war iyo buuq iyo kala bax, laakiin maantay yaana adiga kaa arkin. Yaasiin Fareeyo, garabkaada Allaha galo. Odawayna geesinimo iyo sharaf iyo waxaan ku tabayaa, yaa maasha Allah, maasha Allah, karkarnimo iyo raganimoaan ku ogahay isagana. Marka waxaan idin leeyahay, labada meeloodood kala haysatiin, yaa waxaan idin leeyahay, kasoo miro dhaliya, kasoo miro dhaliya oo aan aragno hadalkan oo calooshana wada guuxayso, annaga dhanba aanan suxuurta aananba habeenka hurdo naga imaanaynin, oon cuntada aanan ladi karin, oon soonkayna dhan annaga dhan aan indhaha wada taagayno. Farxad noo daba mariya caasimadda, waayo waxa lagu soo duulaya. Farxad noo daba mariya. Intaasaan idinka codsanaya. Ciidamadayda, codkaygu waa idin soo gaariyaa. Ilaahay haydin guuleey, Ilaahay haydin sharfo. Yaa kiin qabiilow mid u baxay haddaan maqlo, waa calool xumo. Markaad aragtid, yow kugu sii tarmin, yow kugu sii tarmin oo tallaal mid kale uusan sii tallaalin. Cudurkiisa la tuur, ka saar albaabka ama sijinka dhig, sijinka dhig, yowba sii bixinoo meel kale aadin. War yaa, maxaad samaynaysaa? Yaa saas markaad aad ku aragtid, wallaahi bilaahi, ka shaqeeya sijinada, ku xaray, ku xaray. Marka insha Allah waxaan idinka rajaynayaa inaan dowladda isla ilaashano, inaan qaranka isla ilaashano. Madaxweynaha qaranka waxba idinkama gaasirin. Sharaftan iyo magacan iyo guuxan iyo sharaftan iyo maxaa dowladaha idinka cabsanaya waxaa idin yeelay Ilahay weyna ka suko waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kuma ousan yeelin mid kale. Ma garatay? Kii maanta jufo u raacay nin qaldan, ninkii maanta jufo u raacay nin qaldan oo xaq islaameed iyo dad islaameed kursigooda inuu dowlado shisheeye ugu shaqeeyo oo ku sharfa rabo, haddaad raacdiin, haddaad raacdiin, wallaahi bilaahi tallaa, taariikhdaa idin xusayso, waana laydin soo qabanaya. Indha caddana dalka ha laga qabto, indha caddana dalka ha laga qabto. Wax ka fulaysan ma leh, wax ka ooyin badan ma leh, wax ka carar badan ma leh. Ardiraca ii geliya, arcabaayada isii, gabarshaha karisan ninkii ka siibta waaye jalaabiintii ee gabartii oo dharac ka cararay ee asiga dibaab kula cararay. Adeero Indha Cadde, waxaad gashay waxaad goyshay waa ku aqaanaa. Dadka hees ku cusbaysiinin, dadka hees tustutusin. Maanta kuwa ku fiirsana waa kuwa dhinteen, waa kuwa nolol aya adoo kale ah haysto nolosha ka dhacay waay. Waryaa, intaad marka cadday tagta minal oo ismaan ayaad dadka webigii ay lahaayeen iyo dalkoodii ay iyaku lahaayeen, cadcadka masaakiin tahay, ayaad webigoodii ka gadaysa, ayaad webigoodi ka gadaysa. Ilaan adugu webi ma qabtida. Adeero waxaan ku leeyahay, adeero waxaan ku leeyahay, dhagaxa aad ka timiday fidnada u celi, dhagaxii aad ka timiday fidnada u celi. Indha Caddow, caawa jawaabdaada anaa ku siinaye. Waa nagu badbadatay, warkaadaa batay, guuxaadaa batay. Madaxweynihii qaranka ayaa kaa fakala diifle. Waryaa, markaa hadlaysid inta iska tirtir, inta halkaas tirtir. Uburta iyo afka ka imaanaysa waa saqajaannimaday iyo edabdarada kaa buuxday. Tirtir, isfiiri. Markaas wuxuu madaxweynihii qaranka oo karaamo Ilaahay siiyey oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo ciidamadiisa ilaashanaya, dalkiisa ilaashanaya, afka qabiil kaala ubrinaa miya? Qabiil afka kaala ubrinaa miya? Indha Cadde lagu leey, sheikh miida shaydaana tahay. Indha Cadde, waxay halka ilkaaga yaraata waa cadownimada qaranka Soomaaliyeed aad kula jirtid. Waxaan ku leeyahay, wiilasha ha naga fadaraynin, wiilasha ha naga fadaraynin. Wiilasha qarankooda u shaqeeyaan. Adaa qaa'imul wadana, adaa manaafaqa, adaa tuuga, adaa mooryaanka weyn ah, adaa badaha biyaha webiga ninkii gadanaya ah oo masaakiintii u tegay oo kor fuulay biyihii webiga ay kula xisaabtamayo, webigii Ilaahay keenay gadanayaa tahay. Doqon, doqon kala jir. Markaasaad maanta ciidamadayda aad kala shaandhayhe miya? Aad waxaad leedahay kasoo taga, kasoo yeela, kasoo taga. Wallaahi bilaahi tallaahi, kii raaco edab daradaas Farxaan Qaroole, oo waxaan la hadlayaa Farxaan Qaroolaan la hadlayaa, oo waxaan la hadlayaa muxuu ahaytood Odawaay, oo waxaan la hadlayaa muxuu ahaytood Xijaar.
Kulligood ayaan la hadlayaa caaw. Waxaad yeelaysiin, dalka amnigiisa ilaaliya. Ninkii gardaran sharciga ha dhadhamiyo. Ninkii madaxweynaha aflagaadaynayo sharciga ha dhadhamiyo. Nisana lama soo geli karo. Waa meeshii sirta Soomaaliyeed, maasha Allah, kusoo 5 daqiiqo kusoo saarayso isha Soomaaliyeed oo la fiirsanayo in la dhaqaaleysta ah. Adigana waxaan ku leeyahay, Yaasiino, Yaasiin Farayo, waxaan ku leeyahay adigana shaqadaada qabso. Jilic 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 yaana kaa arkin, jilic jilic yaana kaa arkin. Dalka aa ka timida jilic kuma ogi. Hooyadan oo kalea ka timiday iyo dadkayni ka yimiday jiljilic ma qabno. Qaranka si wanaagsan ugu shaqeey. Kursiga heer oo wanaagga laguu saaray oo sharafta laguu siiyey, yaa dalka ku ilaali, ku ilaali xasaanadaad leedaha, dalka ku ilaali. Qof ha uga aabayeelin, qof ha uga aabayeelin. Annaga nabadaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, qarannimaan rabnaa. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo wada walaashato. Qabiil iyo qurun iyo qorofusaad 30 sanaan kusoo baaba'nay. Inta ku dhalataad kamid tahay adiga, adigu wax ma ogide, inta ku dhalataad kamid tahay dhibaatadaasi, silacaas. Maantana wax inta lagugu baray darajadaas caaliya lagu fadhiisiiya. Marka darajada ka mira dhaliyaan ku leeyahay, ka mira dhali. Farxaan Qaroolow, Gorgoro, muxuu ahaytood, Xijaarow, waxaan idin leeyahay dhammaantiin, Odawaayow, ka mira dhaliya. Odagan waxaa loo dirayaa kaqaadaa la yiri, xilalka ka qaad, xilalka ka qaadaa la yiri. Aniga warkaas waa isoo gaariyay, laakiin idinma imaa kariyo. Yaa shimbirumar bay buul, shimbirumar bay dab qaadaa la yiri, buulka habarteedayna ku damisa. Shimbirumar bay dab qaado, buulka habarteeday ku damisa. Yaa in la yiri kulligood ka wada qaad, waa la socdaa. Marka adigu waxaad yeelaysaa, shaqadaada ka bax. Qafti shaqadaada kula soo faragashatana, yaa haddadaan la joogo, qafti shaqadaada kula soo faragashatana sanka ka geli qoraga, sanka ka geli qoraga. Annaga qabiil no more, qoloqolo no more. Waxaan rabnaa qaran, qaran baan rabnaa. Madaxweynaha qarankaana taageersana, madaxweynaha qarankaana taageersanahay. Allaha guuleeyo, Allaha sharfo, Allaha ilaaliyo. Waryaa wanaagga iyo dowladnimada iyo cadowga uu naga hortaagan yahay miyaa la rabaa in albaabka naloogu furo? Albaab adag oo xadiidoon lasoo mari karin ayuu noo sameeyey. In naloo ballaqamaa la rabaa. Ilaan waxaan afka ka ubrinaa oo dhan waa Imaaraad lacagtooda ka ubrisiinayse. Ilaan munaafiqiintiyaa jira xaggoo soo shubaya lacagtee. Yaa xaggan munaafiqiintiyaa ag fadhiye oo dhahaya, haye, xagga aan intan annaga lacagta naga dhiib, xaggana hala baabi'iye. Adeerow, odashaashle dalkayga ma leh. Odashaashle, Imaaraad shaashle dalkayga ma leh. Abuure addoon intaasoo sanka fadhiyana ma laha. Dalka annagaa iska leh. Odagaan haddaba wax qabana u daacad yahay, kuwa muxuu wayto tareerinka lagu siinayo maalin walba midna lagu dilay, inta uu yidhi, war anigu ma xildhibaan Soomaaliyeedaan ahay mase xildhibaan Kenyaan ahay? Yaa sunta loogu shubay ee daqiiqa lagu qaarajiyey. Aadba aadba aadba, wallaahi bilaahi tallah, wallaahi bilaahi tallah. Soomaalida waxaan idhaahdaa, Allah Allah, xabeeb waana xabeebsanay. Yaa dalkaynana saas usii socoya. Tuug xumood, dicifo, ducuf ducuf xum oo dacasada lagula socdaa. Annagana annaga iskaanya horkee keenaya oo dalkayga ugu shaqaynaya ee dowlado shisheeya. Waryaa maataas ka hadashid Rooble haddaad daacad tahay? Rooblow, maad ka hadashid midda tareerinka Kenya ay siima Kenya xukunto? Dhaarta aawa, dhaarta kuwaad dhaarahaysa maxaad u dhihi weysa? Sabab maxaa loo geeyay Kenya? Maad tiraahd, maad xildhibaanadaas tuurtid haddaad daacad qabtid ee dadkooda tiraahd dad fiican keensada, nimankaas niman Kenya galeen waaye. Ilan Kenya ka gadanta, Kenya iskale intaas aad siisay 16-na Kenyaad rabtaa inaad ugu darto. Waxaad u daba ordaysid ood rakaatada u saaraysid oo maxaa waytood aad u daba taagan tahay heergado inaad siisidaad rabtaa aad ku dartid. Waryaa munaafaqnimada ha layska daayo. Waryaa idab darada ha layska daayo. Waryaa indhahaynaad ka badateen, indhahaynaad ka badateen. Muddo dheer ayaan idiin seeta dheerayna. Markaan dagaala naga dhexeeyo, wallaahi bilaahi tala, bil Rabadaan laguma jiro. Xaqaan u leeyahay inaan dalkayga u dagaalamo, inaan cadowa ka ceshado, inaan moodhiyaanka lasoo jaajuuska iigu dhex jira iska celiyo. Mar markaan isnidhaa cibaadaysta oo cuudubileysta oo hadda salaad ka timideen, waxaa ku arkaysaa dalkaadiyoo daayacan, dalkaadiyoo muxuu dawaca ay gondhocsanayso oo lasoo fadlan igu shuba ah. Muu aamusi karnaa? Muu aamusi karnaa? Waxaan rag man dhihi karnee, rag ma ahane.
Rag ma ahan, annaga gabdhaha ha ka fiicane. Waa rag, waa waxa waaye rag khasaare kuwaane. Waryaada, waxaan idin leeyahay, dalka aan ilaashano, dowladnimada aan ilaashano, qaranka aan ilaashano. Kaasaa naga dhexeey, wax kaloo naga dhexeey male, wax kaloon isugu imaanayna male. Qarankaasaa naga dhexeeyo. Ma isla daafaca karnaa, Soomaali Maxamedey? Ma isla ilaasho karnaa? Muxuu igu tarayaa tuug iyo nin jeclays? Muxuu igu tarayaa muxuu watood heer qansax iyo heer qurac? Muxuu igu tarayaa maanta ciidamadayda dhib iyo dhibaato laga soo maray oo Turkiya ii tababareen oo sharaf iyo qaymo leh oo meel kasta laga fiirsanayo ayaa maanta oo inta u fadhiisay hotel ayuu qabiilkii oo ilmihii kala jafayaaye? Doqonka xumo, maxaa watood wejiga xunne. War wax ceshada ma lahan miya? War oda dhaqameedyadan maxaa watood inkaarta Alla ku riday oo munaafiqiinta wax naga ceshada ma lahan miya? Markaas isu habar wacanayaanay leeyihin, aan isu nimaadno, aan isu nimaadno, Rooblaan aan taageeraynaahe, Rooblaan u taaganahe. Rooble maxaa ugu taagantahay? Rooble dalkii u gadow haayo iyo dad islaameed xaqooda u cunow haayo, miyaad ugu heline? Maa xaqa islaameed ka dhicisad haddaad Ilaahay ka cabsaysid? Maa tiraahda kursigan jooji, fitnada dhan kursigay ka socota waa kane. Maa tiraahda kursigan jooji oo gobolkiisa uu kasoo helo oo madaxweynihiisa Guudlaawe uu soo siiyey, jufadiisa soo siisay, maxaa ku daba dhiga? Maa tiraahiin? War yaa maxaa dulmiga gurbaan laysugu garaacayaa? War maxaa muslimka loo dulminayaa? Cid yahay may maqlaysiin? Cid yahay may maqlaysiin? Cid yahay may maqlaysiin? Cid yahay, warkayga si fiican u dhagaysta. Aniga caawa ma rabo inaan caaytamo, inaan qof habaaro ma rabo. Waa bil Rabadaan. Waxaan leeyahay inaan idhaahdo Ilaahay kusoo hadeeyo haddaad hadal leedahay, haddaada hadalhayna farya suul. Ilaahay mu ummadaan wada sooman oo dalka rabto oo nabadda rabto oo khayrka rabto oo dowladnimada rabto Allah kaa qabto. Hadda maanta maxaa kuu yaala inaad leedahay waa lay dilaa? Yaa ku dilaya? Yaa ku dilaya? Isha waa godka sireedood qodeen oo Ilaahay subxaana qaadirka ahay adika saas ku siina waay. Saas god sireed ha qodan, haddaa qodana ha dheerayn, dalam aad ku dhihi doontidaan ma ogid. Waa ku tiri adeerow, dulmi ayaad adigay muxuu waytood shaydaan qabiil, shaydaan qabiilka weyn iyo muxuu ahaytood adaga madaxa i furan ah iyo dhafoorey yaa aad u tashateen oo gabartaas masaakiinta dhiiggeeda ku gasheen oo muxuu ahaytood aeroboorka aad qaraxyada ku kiciseen, haddana aad ka keenteen adeerow dhulkaas, haddana aad ka keenteen yaa ninka loo abaabulayo. Yaa waxaa laga keenay Ceel Buuraa la yiri, madaxtooyadunu meehowna kugula sugan yahay, adoo kugu agageeraysan yahay. Yaa midkaa intaad iska fiirihaysa midka kale yaa alshaydaan oo ku qabsadayoo bul kula yiri ha arkin le, ha arkin. War Rooblow toobi, war Rooblow toobi, in lagu dila ma rabee. War Rooblow toobi, inay qarankayga hal hal qof oo Soomaaliyeed saas ay iga dhimato ma rabee. War dhiiggayniyaa isku yaal, war dadka dadaan isku nahay, war waxaan isku nahay Soomaali Maxamed. War heedhe, war waan ku ceshanay, war waad naga diiday, war waad naga diiday, war naga joog, Ilaahay ka baqe. Annaga waxaan inaan ku necabnaa how qabin, kuma necbin, laakiin qarankaan rabaa inaad si wanaagsan shaqadaada uga soo baxdid. Haddaad uga soo baxi weysana aad gacanta ka taagatid. Waa saas sida xalaasha ah oo Ilaahay subxaana qaadirka raalli ka yahay. Waa intaas, iska dhiib bes waaye. Waa wareeradhay, khalaas, waa la ii dhaartay, nafsadayda halis ku jirto, ilmahaada agoon ha ka dhigin. Intii aad dalkan qasi kartay, intaad dabagedi kartay, intaad meel madax loo ahay maja aad ka dhigi kartay, waa naga dhigtay. Calankan buluga sharaftiisii qiimadiisii ma aadan ilaalin. Qarannimada Soomaaliyeed oo sharaftale ma aadan ilaalin. Shalay doorashadii aan ku dooranay waxaan ka taagannaha ooyin iyo khasaaro, wallaahi khasaaro iyo ooyin aan ka taagannaha. Marka Rooblow, inkaartu iska waxa waaye afka habaarka keliya ma aha, wallahi afka keliya habaarka ma aha, uurka waa uurka, uurka waa yahdaas lagu leeyahay, adigay wax ku dhibaysaa. Ilmahaas masaakiinta Ilaahay iigama rido, oon u ahay eedada, oon habaryartu u ahay, Ilaahay iigama rido ilmahaas. Laakiin Rooblow, adiga isbadbaadi, war isbadbaadi, war isbadbaadi, war Ilaahay ka baq, war caruur baad leedahay, war heedha dulmaka jooji, war nin wiilkan ku aad ku dhegan tahay ka her, ka her madaxweynaha qaranka oo saaxada ku keenood ku dhegan tahay iyo Fahad Yaasiin ka her.
Fidnadaada dhan waa intaas, waa inta aad kontaraadka ku gashoon ogahay anige oon layga dhaadhici karin. Intaad kontaraadka ku gasho, wallaahi bilaahi, haddaan afuray oon salaad ka soo baxay, waa intaas. Fahad ka kici, Farmaajo bixi. Fahad iyo Farmaajo dalka ayakaa iskale, ayakaa xoreysteen. Shalay meel waxay ahayd baylaha ah oo albaabadu furan tahay oo layga soo gelayo oo cadow oo dhan oo open u ahaayay ahayd. Maantana open ma ahan, dalkaygu waa xirxiran yahay. Albaabadiiyaan xiranay, dowladnimadii aan lahana qaadnay, sharcigii iyo dowladnimadii ayaan haysanaa oo wanaag ah. Cadowgu maanta waxuu iiga oynayo yaa waxa waa dowladnimadii. Yaa ninka maanta hagi karo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidullah. Marka waxaa lagu yiri, adeer, kontarool intaas ku qaado. Aniga marka ma addoon Kenya iyo Imaaraad dirac wate miyaan adeero u qidmaynaa? Haddaad adigu madiidan tahay, anigu madiidan ma ihi, waa iska kaa qabanaa. Madiidin haddaad tahay, waa iska kaa qabanaa, waan iska kaa qabanayaa. Sharcigaana kula fuuli doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Haddana waxaan ku leeyahay, fidnadan adaa shidaya, dami, dami dabkan aad shiday sida ugu dhaqsiyaha badanna dami. Ciidamadan u kala dir shaqooyinkooda, amisoontan iyo addoomankan aad hoosta haysatid iska bixi. Soomaali weyne waxaad tirahdeen raalliga ahaada, ina cafiya dhe, shaqadaadana qabso. Oo haddaad daacad tahay, kuraastaana fasax, doorashadaana hadday daacadkaa ma ahan, waa oga inaad doorasho gelaynine. Waqti sii dheerees, cimri sii dheerees, cimri sii dheerees. Cimriga xowtare inaa caawa adiga ma ahan oo aad kooma ku jirtid. Cimriga aad Soomaali isleed ku dheeray, adiga koomaad caawa ku jirtaa. Se waa tanaha saas sida ukun saan lagugu jiro. War saan ma meelaa lagu maraa? Saan dalkaadii ciiddaadi hooyo ma saan lagu maraa meel? Intana aad ku dhex jirta adiga sida kuuradii aad ku dhex jirtid, banooni shabaq ku dhex jiro miyaad noqonaysaa? War yaa isxoreeyaan ku uri. Ee waxaad yeelaysaa, arrintan adaa qastay, adigay Muuse Geelle odaga la leeyahaa qasteen. Adeero, guddiga fiya iyo adigaa qasteen. Waxaad yeelaysaa, Ilaahay u noqo, Ilaahay ka baq, Ramadaanka Ilaahay subxaana qaadirka ahay ciseey. Waxaad yeeshaa, waxaan kala tuurtuur, macsalaamana dhe. Fahad Yaasin kursigiisa ha qaato, gobolada ha leesu wada yimaado, ha la wada heshiiyo, gacmaha ha lees gashto, doorashadina madaxweynaha loo dhaqaaqo. Intaas waa waana iga tahay. Ma diiday? Ma diiday? Haddii adiga waxaad wixii Ilaahay boqorka ahay kuu qoraad la helaysaa, wixii Ilaahay kuu qoray ayaad helaysaa. Soomaalina habaarkaad ka heshay ma daahaayo, ma daahaayo, ma daahaayo. Ilaan annaga waxaan rabnaa dowladnimo, dowladiyaad naga seeseejinaysaa, habaarku ma daahaayo adeer, xisaabka ku darso. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha laga baqo. Rooblow, arooblow way gu badata, arooblow way gu badata. Baahana ku iri, lahelow ku iri, lagu yiri. Maxaa marka maxaa kuu dhiman? Maxaa kuu dhiman? Marka annagoo u jeedno yaa ayaad waxaad tiri anaa ciil baxayo. Nin ciishoon oo intaasaa taha, 9 biloodaa taha, waa ciishoon tahay, 9 biloodaa tahay. Ilaahay igu og. Waryaa, nin raga waxaas looma uumin. Nin raga kartiyaa loo uumay, adaygaa loo uumay inuu ooyo iyo inuu yidhaahdo muxuu ahaytood wax baan aarsanayaa. Looma uumin ninka raggaa. Maxaa boqolow lagaaga dhigay oo kontoleyna laaga dhigay? Annaga waxbaan aarsahaynaa, gabdhaan nahay, waxbaan aarsahaynaa. Wixii galay xataa marmar waa sabraynaa, laakiin adigu nakata gabdhihiyaaba idinka calool jirac oo qarankii idinkaga calool jilcsan oo qarankii inuu u dhismo jecel. Marka fidnadaas waxaa noo keenaya waa dadka boorsooyinka iyakoo wataan aan soo qaadano. Boorsadii iyo maxaa ku dhex jiro ninkaan calooshiisa, maxaa ku dhex jiro? War boorsadan maxaa ku dhex jiro? War ninkan tacliintiisu say tahay? War ninkan CV-giisu sow yahay? Iskama fiirino, tunkaan kusoo ridahaynaa. Nin shaah karinayaa waxaa la yidhi aa laga keena dhac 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 Kenya jog madaxtooyadii. Sharaf weynaa lagu siiyey, magacaa laguu yeelay, madaxaa lagu saaray. Inteen ku geynaa marka intaas haddaad ku quusan weysa ee weli Imaaraad kaaga dhegan tahay oy Kenya kaaga dhegan tahay? Yaa madiidinimadan goormaa ka bixaysiin? Goormaa ka bixaysiin? Ii sheeg. War yaa ilmahaada xaaraan ha siinin. War yaa ilma xaaraan la siiyo, wallaahi bilaahi tallaahi, Allah xafidee, ma fiicnaadaan. War yaa ilmaha ilma Soomaaliyeed waa sumeecadda iyo sharafta, ilmahana ha ka dilin. Wiilka biri aad adugu dhashay haddii la arka xataa waa laga cararayaa. Xerkaasaad gaarsiina waysaa alaleehayayaa waay meher rooblaa ha uu naga dhaqaaji heeraan dhahnamaan gaaraynaa. War yaa ilmaha waalidaan u naha, waa awlaadaynoo kale, maafi dembi ma lahan. Ma garatay? Adaa dembi lehe Soomaali, ka garbax, ka garbax Rooblow, adaa dembi lehe Soomaali.
Ka garbax cabsidaana adiga waxaad isgelisa waayaye. Waxaad yeelaysaa yaa AMISOM ku ilaalima kartee. Yaa adoo sariirtaada jiifta haddii lagu soo doonto, haddii lagu soo doonto adoo sariirta jiifta, albaabka saan lagu soo leeyahay, Rooble haye, ilaan qolka lagula jiifa maa iska riaan, qolkula jiifa maaye. Yaa samada maa liiga soo dhaca, madariishadaa laga soo dhaca, ma aqalka guradiisaa laga soo dhacay? Adeero, waxaan ku leeyahay shakigaas iyo shakuugaas waxaad adiga iska nadiifi kartid waa waxaad Soomaaliya oo dhan inta soo hor istaagtid ducuuga dalba kartid. Waa Rabadaan, waa bil Rabadaan, waa bil muxuu waytood cafisku uu fudan yahay. Walaalow, naga dalba cafis. Rooblow, cafis naga dalbo ee naga day dhibaatadan, oo madaxweynaha qaranka ammaan noo sii, oo Fahad Yaasiin ammaan noo sii. War Soomaaliya yaa dalka aa xukumayso, adigu inoo xukumi maysid. Shacabkaa dalkale, shacabka ayaa dalkale. Dowladdu noo shaqay lahaydna waa haysanaa oo ma rabno dowlad kale, ma rabno. Ee waxaad yeeshaa dulmiga iyo dowladnimada iyo aad baabi'inaysid cagaha dhigo. Haddaad dhiga weysa maahanoo Rooblow, yaa Ilaahay baan kuu ballaqna, Ilaahay baan kuu ballaqna. Wax kala dhihi ma aniga, Ilaahay baan kuu ballaqna. Haddaad soo hanuunaysa, Allah kusoo hadeeyo. Nin waxaa tahay Soomaaliyeed oo dhunsan, oo dhunsan, oo dadkiisa dhiigii cab ku noqdaa tahaye. Ilaahay hadduu hada kuu qoray, Allah kusoo hadeeyo, Rooblow. Haddayse hada kuu qorayna, Rooblow, waxaan Ilaahay kaaga baryay yaa adoon dhiman oo nagu dhiman oo muxuu waay tood nabadaada qabtid, Ilaahay subxaan qaadirkaa inaa subax aad boorsadaada inta qaadatid, garabka adoo saaratay, arhaya Rooble inta u socoyaa, boorsadaydaan saartaya, Soomaaliyay macsalaamo, Soomaaliyay cafiya masaabax, Soomaaliyay xilkiina wata, Soomaaliya intaan idinka galo dembi cafiya. Yaareed nin wax garad ah oo diin wax ka yaqaana saas yira. Haddaan maanta aniga booskaada joogi lahay, saasaan dhihi lahay, leeskumaba daahdaaheenba, xaq islaameedna maba raadsadeenba. Waa la doogane, yaan la dacaroon. Waa la doogane, waa la dacaro, yaan la dacaroonin. Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalkan waa xukumi doonyaa biidni illah baarig. Fahadna ciidamadiisa oo madaxdiisa u noqonayaa, shaqadiisa horaan uga baahannahay oo naga daayacantay yaa ayaa u baahan uu ku noqon doonaa asi, amase wuxuu noo noqon doonaa, wuxuu noo fadhiisan doonaa muxuu to baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenka ayuu noo noqon doonaa. Yaa muxuu wahay toode, muxuu wahay toode, odaga magaciisa wahay, muxuu wahay toode, odagi sarkaalka ahayn, odag maxaa korneelka ahay, Corneel Shubana wuxuu noo fadhiisan doonaa kursiga. Yaa Corneel Shube na kursiga ii fadhiisan doonaa, Fahadna waa iigu xigsa dooyaa. War nicmo Ilaahay baan sugaynaa, nicmo Ilaahay baan sugaynaa. Inta qaranka wax u qabataan jeclaha anugu, inta qaranka hal maalin wax u qabataan jeclaha, ma garateen? Inta kale oo manaafaqaysana, wallaahi bilaahi tallah, dabya baasiinaan nahay. Hadda ila dhasha xataa dabya baasiinaan nahay, ma rabo. Hadda ilmahayga ee garabkooda yahay ma rabo. Dadkan hadda faashka iyo garbaashyada u hayo waa ilmahayga. Ha u malaynina inaan necbaha, wallaahi waa ilmahayga iyo bilaah. Dadkan aan karbaashka ka daba wato, laakiin xaqaan rabaa, xaqa, xaqa, xaqa Ilaahay hala maro, jidka Ilaahay hala maro, hala tooso, ha layska dhaafo jaajuusnimadan, ha layska daayo daldumiskan, ha layska daayo heer qansaxyo, heer quracyo. 91-dii, adeero, waxaan ka dagaalamaya waa 91-dii, 91-dii aan ka dagaalamo haya aniga. Fidnadaad wadatiinna waa 91-dii. Ilaahayse noo celi maayo, Rabbi raxmaankahay, Ilaahay idankiis. Marka waxaan leeyahay ducaan kusoo koobayaa. Ilaahay boqorka dalkaa noo ilaaliyo, Ilaahay madaxweynahayna qaranka Allaha noo ilaaliyo, Ilaahay ciidamadayda qalbigooda Allaha mideeyo, Ilaahay qalbigooda Allaha mideeyo. Ilaahay qarankay u dhaarteen, garaadaha loo suray, sharafta iyo wanaagga loo yeelo, kuwa ka miro dhaliyo oo Soomaaliya oo dhan yaa ku arwaaxda Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Ilaahay ima tuso mid qabiil u baxay, Ilaahay ima tuso mid muxuu wayto qarankiisa baabi'iye, Ilaahay ima tuso mid muxuu wayto qaa'imul wadan ah oo dalka baabi'inayo oo qabiil u yufo yaa darajadii iyo sharaftii Ilaahay siiye u tuuro, Ilaahay ima tuso. Ciidamadaydaan leeyahay intaas kuwaana qaato, intaas kuwaana qaato. Marka insha Allahu sheerka noogu dhufta, noo sheer gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Intaasaanu uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.